Waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada. Akhbaaro badan baan idiin hayaa, arrimo badan baan soo helay, investigationkaan ku maqnaa haddaan soo helay. Soo dhawaada. Waxaan rabaa halkaan maanta inaan kala mahadlo beesha caalamka, UN-ka, Qaramada Midoobay iyo Maraykanka iyo safaaradda noo fadhida Soomaaliya magaalada Muqdisho ee Maraykanka. Safiirkaan rabaa inaan fariin u faro. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Akhbaar baa idiin hayaa Soomaali Maxamedey. Soo dhawaada, soo dhawaada baan idin leeyahay, gacmo furan ku soo dhawaada. Waa walaashiin Idil Cabdullaahi Farmaajo oo idin leeyahay gacmo furan ku soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Xasan jiif iyo joog waa diiday. Hal qori ah keenana ma dhihi karaan. Nin walba halkaasaa laga calaamadaynaya.
Maasha Allah.
Madaxweyne kontrabaan ka shaqaynaya haddana ku ilcad. Adduunka wax la arkay ma aha. Ha iska qabata Xasan Sheikh. Maamulka Galmudug waa u tacsiyeynhayaa wixii gaaray iyo khiyaanada lagu sameeyey iyo tacadiga loo geystay iyo gefka iyo meel ka dhaca deegaankoodii, sida bahosha xun loo soo dhexgalay oo loo maamushay. Ciidamaha kor taagan oo hadda uu leeyahay waa weerarhayaa. Ilaahay bay faraha u laalaabahayaan inuu soo daayo ciidankaas. Ma weerari karo Xasan Sheikh, way iskaga filan yihiin. Awalna kii dagaalkii Leelkasa iyo Sacad isagaa waday, isagaana horinhayay, isagaana ka shaqaynayay. Ma laga qanci karo waxa Xasan Sheikh samaynhayo. Qaab dhaqameedkiisa asagu wuu soo bandhiga, laakiin ummadda Soomaaliyeed inay ku daawato xaq ooma ay lahan. Inay iska qabato mas'uuliyadda ay u dhibatay wuu dayacay yay xaq u leedahay. Madaxweyne uma ahan ummadda Soomaaliyeed ninka kan. Gaduu ka soo qaaday hub, inuusan dowlad u adeegaynin, qaranna u adeegaynin baa idin caddaynhayaa. Wuxuu ka soo qaaday 3 14 baabuur oo beebeeye ah oo bullet proof ah yuu gobolka Gedo ka soo qaaday. Gobolka Gedo Shabaab baa joogo, diyaaraduu ku soo gura. Xasan jiif iyo joog waa diiday. Hal qori ah keenana ma dhihi karaan. Nin walba halkaasaa laga calaamadaynaya. Madaxweyne kontrabaan ka shaqaynaya haddana ku ilcad. Adduunka wax la arkay ma aha. Ha iska qabata Xasan Sheikh. Maamulka Galmudug waa u tacsiyeynhayaa wixii gaaray iyo khiyaanada lagu sameeyey iyo tacadiga loo geystay iyo gefka iyo meel ka dhaca deegaankoodii, sida bahosha xun loo soo dhexgalay oo loo maamushay. Ciidamaha kor taagan oo hadda uu leeyahay waa weerarhayaa. Ilaahay bay faraha u laalaabahayaan inuu soo daayo ciidankaas. Ma weerari karo Xasan Sheikh, way iskaga filan yihiin. Awalna kii dagaalkii Leelkasa iyo Sacad isagaa waday, isagaana horinhayay, isagaana ka shaqaynayay. Ma laga qanci karo waxa Xasan Sheikh samaynhayo. Qaab dhaqameedkiisa asagu wuu soo bandhiga, laakiin ummadda Soomaaliyeed inay ku daawato xaq ooma ay lahan. Inay iska qabato mas'uuliyadda ay u dhibatay wuu dayacay yay xaq u leedahay. Madaxweyne uma ahan ummadda Soomaaliyeed ninka kan. Gaduu ka soo qaaday hub, inuusan dowlad u adeegaynin, qaranna u adeegaynin baa idin caddaynhayaa. Wuxuu ka soo qaaday 3 14 baabuur oo beebeeye ah oo bullet proof ah yuu gobolka Gedo ka soo qaaday. Gobolka Gedo Shabaab baa joogo, diyaaraduu ku soo gura. Xasan jiif iyo joog waa diiday. Hal qori ah keenana ma dhihi karaan. Nin walba halkaasaa laga calaamadaynaya. Madaxweyne kontrabaan ka shaqaynaya haddana ku ilcad. Adduunka wax la arkay ma aha. Ha iska
Marka contraband buu ka shaqaynhayaa. Ha iska qabtaan, ha iska qabtaan shacabka Soomaaliyeed ha iska qabtaan. Madaxweyne contraband ka shaqaynahaya oo tahriib dadka uu tahriibinahayay, dadka uu tahriibinahayay Yurub iyo Maraykanka iyo meel kasta iyo Africa u tahriibinahayay buu hadda hub tahriibis ku bilaabay inuu gobollada ka soo geliyo. Wali soo dhawaada, soo dhawaada. Arrimo badan baa idinla qaybsanahayaa. Maanta waxaan ka hadlahayaa raggii hub ka soo geliyey. Dhegayso, ninkii mas'uulka ka ahaa ee u saxiixay inuu soo geliyo hubkan, qofka shaqada ku leh ee ka soo geliya Itoobiya, maxay ahayteen? Maxay ahayteen qabiilada laysku dagaalhayo? Ragga mooryaanta USC da ah ee u soo jeesatay inay hub soo tahriibiso, contraband ku soo geliso, inay qabiilo Galmudug degan inay ku xasuuqaan, inta ka tirsan yihiin baa idinla qaybsanhayaa. Inta ka mid maxay ahayteen hubkaas soo gelisayna waa idinla qaybsanhayaa. Hubkan qofka soo geliyey ee Itoobiya ka soo geliyay meeshay ka soo gashayna waa idinla qaybsanhayaa. Halkaana fariin waxaa uga furhayaa Qaramada Midoobay iyo UN-ka, international community iyo safaaradda Maraykanka iyo dowladda Maraykanka ayaa rabaa inaan halkaan fariin u faro. Waxba hareeraha ku meeraysanina Soomaaliyay, waxba Etoobiyay hareeraha ku meeraysana. Meesha laga keenay hubkan iyo meeshay ka timid iyo hubka laysku dirahayo Canfar iyo maxay ahayte gelinka shanaad, hubkay kula dagaalamayaan Liyu Boolis, Canfarta meesha laga keenay, Salkeeda meesha hubka laga soo qufahayo, businesska hubka qofka ku jira, saxiixa la kala saxiixday, khayraadkii dalka dadka dalalka loo saxiixahaya, hawsha meelay ka socotaa idinla qaybsanhaya. Madaxdoodii ninka hogaaminahaya, mooryaanta USC Xasan ugu horeeyo, ninka hogaaminahaya meesha laga soo hogaaminayana waa idinla qaybsanhaya. Soo dhawaada. Waxba meelaha soke ha ku laalaabanina, waxba meelaha soke maaragtay arrimaha luqluqyada iyo ha ku laabanina. Ninka isqarinahaya gaangeestarka weynko maafiyada ah baan idinla qaybsanaya. Arrintaa dhan ka dambaysa, arrintaan dhan ka dambeeyaa idinla qaybsanaya. Soo dhawaada, qaybiya, qaybiya. Arrin important maanta idin hayaa. Ninka hubka soo dhiiba, mas-uul oo Etoobiya ka soo dhiibayna waa idin sheegahaya. Qaybiya, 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 qaybiya. Waxba Xasan derbigaas ku qor. Waa fashilan tahay, waa fashilan tahay. Hogaamiye maafiyaah baa tahay oo qabiil hogaaminahaya. Raggaad Caabud Waaq u soo dirtay uu ka mid yahay Fartaag, wejigii Geda ka weyday Caabud Waaq kama helaysa Fartaag. Reer Gedo wejigay ka waayeen uu meesha uga soo haray Axmed Madoobe u shaqaynahayay, uu maantana soo shaqo tegay inuu Caabud Waaq lugaha ku dhego. Horgalladu waa nagu tiro badan yihiinay, soo dhawaada. Horgalladu waa nagu tiro badan yihiin, soo dhawaada. Wejigii Gada ka weyday, wejigii Gada ka weyday nin kale leeyahay Fartaag ya iyo nin kale leeyahay, ragga duulahaya wejigay Gada ka waayeen u malayn may Caabud Waaq inay ka helayso, u malayn may Caabud Waaq inay ka helayso. Waa soo shaqo tegeen, waa dumarkii Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, waa soo shaqo tegeen. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ko xildhibaankaan dhagayso, xildhibaan dhagayso.
Waxaa la keenay CID da, waa baxsaday, waa baxsaday.
Marxuum fakade iyo meyd fakade uu ka sheekeeya. Waa dad tartiib tartiib usoo noolaanayo. Xukuumaddan waa noolaan weysay, xukuumaddan waa dhimatay. Waxaan ka codsanaynaa inay fakato, ay baxsato, inay fakato, inay fakato, inay fakato, inay fakato, inay fakato, inay fakato.
Wuu dhintay, wuu baxsaday.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu.
Meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday.
Waa baxsaday.
Waa baxsaday.
Marxuum fakade iyo meyd fakade uu ka sheekeeya. Waa dad tartiib tartiib usoo noolaanayo. Xukuumaddan waa noolaan weysay, xukuumaddan waa dhimatay. Waxaan ka codsanaynaa inay fakato, ay baxsato, inay fakato, inay fakato, inay fakato, inay fakato, inay fakato,
Inay fakato. Xukuumadda inay fakataa ka codsanaynaa annaga. Ahey, waa dhimo weyne, waa inay fakataa. Ha, waa inay fakataa. Waa soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Way fakatay, waa baxsatay xukuumaddan. Xildhibaanadana waa la tardaarmahayaa, xildhibaanadana waa la tartaarmahayaa. Waxa ku soo socdaan ogahay, waa inay is ilaaliyaan, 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 waa inay is ilaaliyaan. Ahay, ha wiilkan adeer buu yahay Xasan Sheekh, dhegaysta.
Ayadaa isku markhaati furaysa. Shirkii Golaha Amniga Qaranka qodobadii ka soo baxay waxaa ku jira waa in maxkamad la soo saaraa ragga hubkaasi sharci darrada ah Galguduud soo geliyey sida ugu dhaqsiyaha badan. Hadda waa dowladdii, hadda waa isla iyagii. Waxay rabaan in maanta dadka Soomaaliyeed ay u jiraan riwaayad la yidhaahdo ma i aragtaa, ma ii jeedaa, soo aniga maahi. Anaa kaa yaabi doonee shirka Golaha Amniga Qaranka wixii sababay in madaxweynaha uu shir guddoomiye, wixii keenay, sababta keentay in qodobadaasi ka soo baxaan, wixii kalifay ayaan kula wadaagi doonaa. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaa qodobka koowaad hadduu Alla idmo. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Alla idmo. Dowladda raggan diyaarad wada saartay ee tiri hubkii Mareexaan soo celiya, ma oran karnaa dowlad wax kala badbaadinaysa ama hub shacabka ka soo celinaysa weeye? Waa Liibaan Shogo, waa Cabdiraxmaan Odowaa, waa Saadiq John, waa Cabdullaahi Sanbaloolshe. Anaa kaa yaabinaya, waxyaabo badan oo kaa qarsoon baa jire. Barnaamijkaaga kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla dhimo. Haddii wada xaajood wax lagu waayo oo wafdigii Fartaag Natiijo ka keeni waayaan, sidee beesha caalamka loogu jawaabi doonaa? Ayadana su'aal weeye, faahfaahinay u baahan tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Mareexaan miyaa la ixtiraamayaa? Waa maxay wufuudda faraha badan ee ku qulqulaya Cabudwaaq? Mase dan iyo duruufaa keento Mareexaan baa la baryayaa oo la leeyahay walaalayaal, ilma adeerayaalo, sharaftii dowladda ilaaliya? Wafdigan faraha badan ee Cabudwaaq loo diray nuxurkiisaan kaa dabageynaya. Shalay dowladdu way hanjabtay, laakiin Fartaag markuu Cabudwaaq tagay wuxuu yidhi: "Waa been, annaga duulaan ma nihin, idiinma soo soconno." Maxaa keenay calaacalkaasi? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan ayaan idin rajeynayaa. Daawadayaal, muuqaalku markuu idin soo gaaro waxaan idinka codsanayaa fiidiyowga inaad like saartaan,
Adeer buu u yahay Xasan Sheekh Maxamuud ka adeer u yahay. Dhegaysta balwaan.
Shirka Golaha Amniga Qaranka ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir guddoomiyey. Waa shirkii ugu qosolka badnaa
Qaybiya, qaybiya videogan, qaybiya. Waa very important videogan.
Shirarka arrimaha siyaasadda. Hadda waa dowladdii Soomaaliya, si fiican hadalkayga u dhegeyso. Dowladdu ayadaa isbaadigoobaysa, ayadaa ismaxkamadaynaysa, ayadaa isku markhaati furaysa. Waxay tiri dowladdu: "Waxaynu maxkamad soo taagi doonaa dadkii hubkaasi sharci darrada dalka soo geliyey, sida ugu dhaqsiyaha badanna tillaabo ayaanu ka qaadi doonaa." Hadda waa isla iyagii, hadda waa isla iyagii. Ma og tahay sababta keentay shirka Golaha Amniga Qaranka loogu magacdaray ee Xasan Sheekh uu shir guddoominayey oo warmurtiyeedkan dhinacayga aad ka aragtaan laga soo saaray? Shirkan duruufta keentay ma la socotaa? Anaa kuu sheegaya. Cadaadis xoog leh ayuu Maraykanku saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beeshii caalamka uma kala harin. Odaygu 24-kii saaci ugu dambeeyey Xasan Sheekh waa la karkariyey. Warmurtiyeedkan marka waxaa la yidhahdaa qawda maqashin waxna haw qaban, keliya beesha caalamka la istusaya. Waxaa loo jirayaa riwaayadan waa beesha caalamka. Warmurtiyeedkan nuxurkiisu wuxuu yahay: war indhaha beesha caalamka keliya iga wareejiya. Nuxur kale uu leeyahay ma jiro. Cidaan soo maxkamadaynaynana Maraykankaa la rabaa in laysaga sii jeediyo maalmo uun si ay dowladdu hawsha u wadato. Warmurtiyeedkan marka Maraykankaa la tusaya. Waxaa la rabaa in laga hortago runtii uu Axmed Qoorqoor u gudbiyey safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Warmurtiyeedkan marka beesha caalamka ku qancaysaa? Ma ku qancaysaa? Sidan ma ku aamusaysaa marka beesha caalamka? Warmurtiyeedkan inta la akhriyo mala leeyahay leeyahay dowladdu waa ka soo jawaabtay su'aalihi mala leeyahay? Jawaabtu waa may. Waxaa laga rabaa waxa waaye waa ficil ay beesha caalamka ku qanacdo. Ficil ay beesha caalamka ku qanacdo ayaa laga rabaa Cabudwaaq in laga tuso, beesha caalamkuna ay aragto wax muuqdo oo bannaanka yaala. Wafdiga Fartaag waa mustaqbalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdiga Fartaag uu Cabudwaaq ka degay ee la kulmay odayaasha dhaqanka reerka beesha Sade Mareexaan waa mustaqbalka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku jiraa dhiiqadii ugu adkayd tan iyo markii uu xilka la wareegay.
Dhegaysta Fartaag.
Mar ay ka culus tahay markaan ma jiro. Maray maanta ka culus tahay Xasan Sheekh Maxamuud sooma marin. Wixii hore waxay iska ahayeen wax yar iska daciif oo maalmo gudahood dhammaanaya, laakiin tani waa fadeexad tii ugu darayd. Wafdi ballaarana loo diray Cabudwaaq soo maaha ixtiraam Mareexaan loo haya maaha, karaamo iyo ciso Mareexaan loo haya maaha. Keliya waxaa la rabaa oo jilbaha Mareexaan maanta loo haystaa sumcadeedii baa luntay, hubka soo celiya, war noo kala qaybiyo hubka. Xataa maanta waxay gaadhay heer ay wafdigii Fartaag ay yidhaahdeen noo kala qaybiya, noo kala qaybiyo, haafna ku taga, haafna na siiya, weliba shamshuutarada na siiya, qoryaha meesha fog wax ka togta na siiya, inta kale ku taga Mareexaano. Wax uun.
Yidhaahdo weydii Sanbaloolshe taliyaha nabad sugidda ma ahayn waqtigaas. Wisil maalintuu tegaya Xasan Sheekh Maxamuud, nabad sugidda waxaa haystay Mahad Salaad. Marka yaa lagaa dhaadhicin, sawirkan waa sawir fresh ah oo hadda ah. Mareexaankii loo tegana ilaa hadda waxba waa laga soo furfuri laayahay. Ilaa iyo hadda Mareexaan waxbaa laga soo furfuri laayahay. Hubkaasi gacanta Mareexaan ku jira waxay dowladdu u aragtaa shar. Aniga marka saansaanta aan u jeedo, waxaa ii muuqanaya dagaal ahli ah. Ciyaar ciyaar maaha. Hub hadda la boobay, hub kalena waddadu ku soo socdaa. Hadda labadii gaari waxaa la yidhi hagelina, bal xoogaa maalmo dib ha loo dhigo si xiisadan Cabudwaaq loo dejiyo marka hore oo been loogu sheego. Laakiin hubkan ku qulqulaya Soomaaliya waqtigan, dadka ka dambeeya dowladdu iska indhatirayso, waxaan anigu u malaynayaa inay keeni doonto dagaal ahli ah. Kuwa maanta u sacabatumaya Xasan Sheekh waxaan maanta u sheegayaa arrinka meeshuu taagan yahay wax ka qabadkiisu waa fududahay, laakiin hadday sheekadu intaa ka sii ballaarato aaday u dhibnaan doontaa, dhibaatadu waa ballaaranaan doontaa. Warmurtiyeedka ugu dambeeya oo maanta soo baxana waxba kama jiraan, waa uun beesha caalamka inay istusaan. Ilaa warmurtiyeedka magaciisa waxaa la yidhahdaa dowladdii oo isbaadigoobaysa, dowladdii oo ismaxkamadaynaysa, dowladdii oo isku markhaati furaysa. Waa ninka soo iibiyey hubka dad wuxuu u xigaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa wada garanaynaa, Liibaan Shuuqna waynu naqaanaa. Ragga kale ee qayladhaaminaya ilaa iyo xalay ee xildhibaanada Galmudug kuwooda la socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ujeedaday u qaylinayeen xalay markhaati baad ka eedeen. Marka warmurtiyeedkaas bal hadduu beesha caalamka gagarmayo iyo haddii kale arkayna, laakiin mid ogaada, ilaa Cabudwaaq ay ka qanacdo mustaqbalka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud ma fadhi doono. Dowladdii Xasanna rajadeedu waa zero ilaa ay reer Cabudwaaq intay qancaan, Fartaag oo hubkii wada oo diyaaradda ay buuxdo oo Muqdisho ka soo dejiyaan ayay ku xiran tahay horusocodka siyaasadeed ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Finish. Xasan Sheekh Maxamuud waa fashilmay, waa fashilmay, waa fashilmay. Fartaag oo horgal ah, MMM horgal ah, gruubka la socda horgalla ah, ee cadowgooda cadowga walaalkii u shaqaynaya lugaha ku dhegaya, cid believe garaynayso, cid soo siinaysa hubkaa gacanta u gashay reer Caabud Waaqna ma jirto. Kow, Fartaag waa ka hadlahayaa, waa idin dhegaysayaan u malaynaya reer Caabud Waaqo. Qaybiya akhbaar baa walla idin hayaa bilay talle. Maanta baryahan investigation baa idinku maqnaa. Anigu waxaad igu ogtiin investigation inaan ku maqnahay. Fariintan waxay ku socotaa Qaramada Midoobay, fariintan waxay ku socotaa UN-ka, fariinkan waxay ku socotaa Swan, ninka Qaramada Midoobey madaxweynaha kaa ee Xalana fadhiya. Fariintan waxay ku socotaa safaaradda Maraykanka ama dowladda Maraykanka. Fariintan waxay ku socotaa dowladaha European Unionka. Waxa weeye waxaan idiin sheegahayaa oon idiin sheegahayaa siiba safiirka Maraykanka, dowladda Maraykanka waxaan gaarsiinahayaa akhbaar deg deg ah, information cusub oon u hayo dowladda Maraykanka. Horta dalka Soomaaliya waxaa loo dhiibay mooryaantii USC da ahayd 1991kii waddanka burburiyey ee askartii Maraykanka hilibkoodii fiiqfiiqanahayay ee shacabka genocide-ka ku sameeyey, ee shacabka qaxiyey, guryahoodii ka qaxiyey, ee hantidii dalka Soomaaliya iibsaday. Yaa hogaamiye u ah marka? Yaa hubka ka ganacsada? Yaa hubka isugu dhiiba Africa, Etoobiya iyo isugu dhiiba hubka? Yaa hubka businesskiisa yahay inuu ka ganacsado Africa? Yaa isku diray ka degi laadahay Geeska Afrika? Yaa mas-uul ka ah hubkaan soo qulqulahaya ee xuduudyada soo qulqulaya, xuduudda halkaa Dhulbahante ilaa iyo xuduudda halkaas Caabud Waa ka jirta, baabuurta hubkaa ilaa iyo Shilaabo ka imaanaysa, ilaa iyo Shiilmadow ka imaanaysa? Yaa mas-uulka ah? Xaggee laga soo fagayaa hubkaas? Yaa hubkaas soo iibgeeyey? Yaa mooryaanta Xasan Sheekh iyo Nisa iyo maxay ahayd dowladda maamulka isku sheegaysa Xamar fadhida ee Xasan Culusow, Xasan Maxamuud uu hogaaminahayo?
Yaa yiri hawshaas gala? Okay. Qabiilada in laysku xasuuqo oo hubka laysugu dhiibo oo business hubeed laga galo, cunaqabateyntii hana laga qaado, yaa mas-uul ka ah? Cunaqabateynta markaan kala hadlahayay UN kaan dhahay cunaqabateynta dalka ha ka qaadina, ha ka qaadina, waa filanahaya arrintan inay isku bedelayso. Arrintan waa filanahaya inay isku bedelayso mooryaan maafiya oo dhiigyacaabo dadka dhiigooda ka kala ganacsada ee dadka wada deganee Soomaalida ah ee masaakiimiinta ee walaalaha ahaa hubka isugu dhiibaysa ee businesskooda dadka dhiigooda inay ka ganacsadaan wata. War cunaqabateenta ha ka qaadina. War UN cunaqabateenta Xasan Culusow ha ka qaadina. War Maxamed Farmaajo ha ka yeelina. War hawshaan Maxamed Farmaajoha soo falkiyey, kulli fidni cinda geel Maxamed Farmaajoha soo falgiyey cunaqabateenta reerkan USC da ah ee qabiilka Hawiye sheeganhaya ee mooryaanta ah ee dalka meeshaa dhigay 33da sano. Waxaa hawshaan u bilaabay oo hawshaan u bilaabay hawsha wada waa ina Farmaajo, waa kii la dhashay, ayaguna waa dhammaystirteen, wayna heleen jawaabtoodii. Laakiin maanta UN-ka iyo Qaramada Midoobaan u haysanaa, ayagaana ku dacweynaynaa, ayagaa ogolaaday ka qaaday cunaqabateenta. Waa idinla hadalnay, waa idinla hadlay, waxaan ka hadlayay baa maanta soo baxay. Kow, hubkan waxaa mas-uulka ah kontrabaanka ah aabbaha ugu weyn waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa Ismaaciil Cumar Geelle ninka hubka kaabaha ka ah isqarinahaya ee Etoobiya saarinahaya, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Hubka xaggee laga soo daadguraynhayaa? Ismaaciil Cumar Geelle weeya. Ilaa Etoobiya ilaa iyo gelinka shanaad isku xiran yihiin meesha Soomaalida degta ee maxay tahay gelinka shanaad ninka gacanta ku haya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Hubkan xaggay ka soo galeen? Yaa soo dilindiliyey hubkan? Xaggee laga soo daadguray baabuurtan candhaweynta? Xaggee laga keenay? Harar baa laga keenay hubkan, Harar baa laga keenay. Harar yaa u fadhiya? Harar yaa aseenta ku leh? Harar yaa hanti ku leh? Harar yaa degan? Harar yaa Ismaaciil Cumar Geelle u degan? Harar yaa hubka ku soo gura Jabuuti intuu ka soo guro? Ismaaciil Cumar Geelle walaalkiis Saalax Cumar Geelle baa u fadhiya. Ninka soo daadgureeya hubka ee Harar ka soo guray ee la hadlay Cagjar ee yiri gudbi waa Ismaaciil Cumar Geelle. Walaalkiis baana mas-uul uga ah, waana Harar. Dowladda Etoobiya iyo Jabuutina isma haysato, wada shaqayn baa ka dhexaysa, wada shaqayn ayaa ka dhexaysa. May garatay? Ismaaciil Cumar Geelle walaalkiis oo la yidhaahdo Saalax Cumar Geelle ayaa wakiil uga ah oo Harar u fadhiya oo hubka baabuurta andhamowda soo gurahaya. May garatay? Hubka lagula dagaalamahaya City, lagula dagaalamahaya Canfarna, ninka bixinahaya waa Ismaaciil Cumar Geelle walaalkiis Harar jooga oo hubka siinahaya gelinka shanaad Cagjar, ciidankiisa gelinka shanaad siinahaya ciidamada Liyu Booliska ah. Taasna waan idiin sheegay, hubka lagu garaacahayo ee sniperka ee shootingka lagu garaacahayo Canfarta waxaa laga soo daadgureeyaa, waxaa laga soo geliyaa dalka Jabuuti, waxaa la keenaa Harar, waxaana mas-uul uga ah oo hubkaa gelinka shanaad ilaa iyo xuduudda soo dhaafinahaya, kala hadlahaya Cagjar ee gacanta ku haysta waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa walaalkiis oo la yidhaahda Saalax Cumar Geelle oo u fadhiya magaalada la yidhaahda Harar. Ninka candhamiidyada soo gurahaya ee xuduudyada soo gelinahaya ee nimanka mooryaanta Xasan Sheekh soo gelinahaya ee NISA soo gelbinaysa ee dhalinyarada ku laynaysa xuduudka waxaa mas-uul ka ah Ismaaciil Cumar Geelle. Itoobiyana wada shaqayn baa ka wada dhexaysa. Yes, Itoobiyana wada shaqayn baa ka wada dhexaysa. Yes. Horta waxaan leeyahay wiilashii lagu dilay, wiilashii Isniintii lagu dilay bishii 15-keedii, waxaan leeyahay jannadii Fardows Allah idinka waraabiyo. Wiilashii Mareexaane Caabud Waaq lagu dilo, adeerkay wiiluu dhalay baa ku jira, jannadii Fardows Allah idinka waraabiyo. Intii dhaawacana Allah maxay tan idiin fududayo, idiin boogdhayo. Ma garatay? Ugaaskana meeshaasaan ka salaamahaya. Waa mahadsantaha ugaasow, dadkaaga adaa mas-uulkaa Caabud Waaq, dadkaaga lagu soo duulay oo la rabo in laga tirtiro Galmudug oo Etoobiya salkeeda la geeyo oo la xasuuqo. Hubkaa waxaa loo keensaday in ilmahaagii iyo dadkaagii lagu kilin karayo, lagu baabi'iyo, kabacdina in la yidhaahdo majority baa nahay ee beesha Mareexaa dhulka la dhigo. Qabiilka adiga hoggaanka u tahay ugaaskeeniyow, khayr Allaha ku siiyo, waa mahadsan tahay kelmadda kaa soo baxday. Yuu kuu seexseexa nin kale leeyahay Fartaag iyo nin kale leeyahay gruubkaysu watay Xasan Culus oo u shaqaynahaya gada meeshuu dhigay, beeshii Mareexana gada meeshuu dhigay ayuu rabaa inuu dhigo Caabud Waaq. Hubka Hubka waa hubkaad isku ilaalin lahaydeen oo maamul ku samaysan lahaydoo meel ku istaagi lahaydeen oo cadowgiina idinku heeraarsanna yaa isaga ilaalin lahaydeen weeye. Hubkaa waxaa leeyahay reer beesha Caabud, waxaa leeyahay hubkaa gacantiina yuu ka bixin. Ninkaana iska soo ceeriya ninka la leeyahay maxay tahay Fartaageyso ee naagta u ah Ismaaciil, ninka la leeyahay Xasan Sheekh naagta u ah, iska soo ceeriya iyo gruubka wato. Waqti inaa ku dhumisaan maahan, yuu isku kiindirin, lacag buu qaybinhayaa inaa isku baaba'daan, hubka isku laysaan oo laflaf isugu baabi'isaan. Iska soo ceeriya. Kaas halkaasaa idin leeyahay beesha Caabud, beesha reer Caabud Waaq ee beesha Mareexaan. Ta labaad, quwaddii beesha reer Caabud Waaq baa soo noqonaysa, quwaddii beesha Mareexaan baa soo noqonaysa. Uu baabiyeyna Farmaaje uu laangaabka ka dhigay, uu dhulka hoostiisa gelay, quwadiinni baa soo noqonaysa iyo baawarkiinnii iyo sharaftiinnii iyo sumcaddiinnii baa soo noqonaysa. Hubkaa gacantiina kama bixi karto. Hubkaa waa hubkaa niligu xasuuqi lahaa oo niligu barakicin lahaa oo dhulkii niliga qabsan lahaa oo maxay qaxooti niliga dhigi lahaa, sida Laascaanood lagu sameeyey in niligu sameeyo. Hubkaas ha iska bixinina. Waa iga talo, waa iga talo, waa iga talo. Ugaaska waxaan leeyahay, oday dhaqameedyada waxaan leeyahay, beesha reer sida ama beesha reer Caabud Waaq ama beesha Mareexaan, waxaa idin leeyahay nimanka idiin yimid hogaaminahaya Fartaag iyo dhalinyaradiina isku dirin, lacag siinin, sixirkuu wada iska soo ceeriya. Xasan Sheekh usoo dhiibay in nilii aaso, iska soo fogeeya sixirka Xasan Culus oo in nili isku kiimdiro oo isku baaba'daan, hubkaa isku baabi'isaan buu meesha u fadhiyaa. Waa shaqaale lasoo dirsada ninka laleeyahay Fartaag. Iska soo ceeriya Fartaag iyo gruubka uu wato. Taa waxaa leeyahay reer Caabud Waaq. Waxaan idiin sheegayaa marka ragga maxay ahayteen mas-uulka ka ahaa hubka, ragga hubka soo geliya kontrabaanka ah, ragga hubka tahriibka soo geliyey ee ku heshiiyeen in qabiilo lagu xasuuqo, in qabiilo dhulkooda lagu qabsado, in xoog kursiga lagu fuulo, in xoog boqortooyo ku fadhiiso Xasan Sheekh Xasan Maxamuud, Xasan Maxamuud inuu kursiga ku fadhiyo, in lagu maquuniyo. Xaqiinni baa ifay, xaqiinni baa ifay. Waa nasiib badantihiin reerkiina Mareexaan ee xuduudka Ilaahay idinku beer. Aad baad u nasiib badantihiin. Waxa weeye kow, waxaa mas-uulka ah Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka hubka soo geliya waa Ismaaciil Cumar Geelle, ninkii hubka Harar ku urursaday ee Etoobiya ka iibsada, ee China ka iibsada, ee ka iibsada maxay tahay Xuutiyiinta hubka ka qaata, ee Iiraan xaqa ka qaata hubka, ee maxay tahay Raashiya hubka ka qaata, ee maxay hayteen Maraykanka hubka ka qaata, ee cunqabateenta saarneen uu ku soo urursaday magaalada la yidhahda Harar oo walaalkiis la yidhahda Saalax Cumar Geelle, ee mas-uulka ugaa inuu xuduudyada ka soo geliyo hubkii Daarood lagu qaxin lahaa, hubkii qabiilada Daarood aan Irir Samaal ahayn dhulalkooda xoog looga qaadan lahaa, sidii loo gumaysan lahaa oo Xasan Sheekh ku fadhin lahaa kursiga, uu hoosjoog aad u noqon lahaydeen oo laangaab u noqon lahaydeen, hubkii niligu layn lahaa weeye hubka ay maanta qabteen reerka reer Caabud Waaq. Waxaa kow mas-uulka ah hubkaas soo diray Ismaaciil Cumar Geelle, walaalkiis oo la yidhaahdo Saalax Cumar Geelle. Laba, waxaa konfermi siiyey ee NISA u diray ee la ogaa Xasan Sheekh Maxamuud. Hubka la soo gelinayay, hubka lagu hayo Etoobiya ee gelinka shanaad hayso, because gelinka shanaad hubkaas ma tahtaaban karaan. Ismaaciil Cumar Geelaa leh, Ismaaciil Cumar Geelle leh. May garatay? Waxaa weeye Xasan Maxamuud weeye ninka konferma siiyey ee ciidanka NISA u diray asaga iyo Sambalooshi. Ragga businesska laysla wadaagaa idin sheegaa marka. Ragga businesska laysla wadaaga waa ninka Xasan Culusow gacantiisa midigga ee la yidhaahdo Cabdinaasir Cali Adoon, ee ayaan dhawaad cunaqabateenta hubka adduunka jaraa'idka laga qabtay Xuutiyiinta siinahayay, ee Xuutiyiinta iyo argagixisada hubka siinahayay. Cabdinaasir Cali Adoon waa gacantiisa midiga Xasan Maxamuud Culusow. Xasan Maxamuud gacantiisa midigta waa in adeerkii ninka hubka soo gelinahaya ee kontrabaan ku soo gelinahaya ee tahriibka ku soo gelinahaya ee xuduudyada Mareexaanka iyo dhulka Dhulbahantaha laga soo gelinahaya waxa weeye Xasan Maxamuud Culusow gacantiisa midigka waxaa la yihahdaa Cabdinaasir Cali Adoon. Laba ma tahay? Liibaan Shuluq ninka la leeyahay diyaaradda saarnaa, helicopterka saarnaa, ee isku dirahayay qabiilada Sacad iyo isku dirahayay maxay ahayd Talaalkase Mareexaan iyo isku dirahaya dirta hubka isugu dhiibhayay. May garatay? Waa Liibaan Shuluq. Waxaa kaloo ku xiga nin kale iskale waaba xildhibaan Waxaa la yidhaahdaa ninka kaleoo ku xigana waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, ninkii shalayta la dagaalamahayay, qoraalka ku aflagaadeynahayay Qoorqoor. Xildhibaanka Saabir Nuur Shuuriye. Waxaa ku jira Fiqi Axmed Macalin Fiqi, midku ka dhigtay wasiirka arrimaha dibadda, waa lagu wada jiraa. Waxaa ku jira Mahad Salaad, waxaa ku jira Xildhibaan Odowaa, waxaa ku jira Sambalooshe, waxaa ku jira. Waa shirko, waa la wada leeyahay hubkaas in lagu xasuuqo beesha Daarood qabiil ahaan, boqortooyo kursiga loogu fadhiyo oo lagu abuse garay oo la yidhahdo majority annagaa Hawiyaha, annagaa dalka haysana, annagaan hogaaminayna forever. Waxaa ku jira Saadiq John oo u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle oo hubka ka soo gelinahaya Etoobiya ilaa iyo Harar, oo seediga uu yahay, maxay ahayd, soddonka uu yahay Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisa qabo, waa Saadiq John. Waxaa ku jira Mahad Salaad. Ha, waxaa ku jira Mahad Salaad. Okay, ha, waxaa ku jira Mahad Salaad. May garateen? Waa Ismaaciil Cumar Geelle aabbahood. Waxaa confirm siiyey oo NISA u diray waa Xasan Culusow. Waxaa NISA diray ninka la leeyahay Sambaloosh, waa Liibaan Shuruq, ninka la leeyahay sacadka ah reer Hilowle ee caloosha weelle ee diyaaradda saaran. May garat? Ee diyaaradda saaran waa dhashii Aydiid ee diyaaradda saaran. Waxaa ku jira xildhibaan maxay Saabir Nuur Shuuriye, Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye. Waxaa ku jira Mahad Salaad, waxaa ku jira Xildhibaan Odowaa, waxaa ku jira Sambalooshe, waxaa ku jira, maxay ahayteen, Saadiq John. May garateen? Baa ku jira. Waa la dhan yahay, waa la dhan yahay, waa la dhan yahay. Waa heshiis businesskaasna waxaa soo gelinaya Ismaaciil Cumar Geelle oo ka soo gelinaya dhanka Etoobka, qaybta Soomaalida, gelinka shanaad ee Cagjar. Hubka meeshuu yaalana waa Harar, waxaana mas-uul ka ah walaalkiis Ismaaciil Cumar Geelle la yidhahda Saalax Cumar Geelle. Anaa idiin sheegayo, baabuurta hadda ay Etoobiya haysa gelinka shanaad ee maxay tahay Liyu Booliska ilaalin hayaan, ma taaban karaan, ma furfuri karaan. Ismaaciil Cumar Geellaa iskale. Etoobiya waa la og tahay, waa commercial baa la wadaya, businesska waa lagu wada jiraa. Etoobiya raalli bay ka tahay, Abi raalli buu ka yahay in dalka Soomaaliya hubka la soo geliyo. Businesskiisuu ku leeyahay, barjuntawaalihiisuu ku leeyahay. Waa la isku xiran yahay in qabiilka Daaroodka la baabi'iyo, la xasuuqo, la barakiciyo, majority la noqdo, kursiga lagu fadhiyo. Waa arrinta lagu heshiiyey weeye. Kow, reerka Mareexan waa in la xasuuqaa. Kow, reerka Mareexan waa in la baabi'iyaa. Laba, waa in reerka Leelkasaha sheeganayo isku qasqaska ah ee Goldogo fadhiya ayagana waa in eber laga dhigaa. Kabacdina reerkan, maxay tahay, Puntlandna piece of cake weeye, la baabi'iyo. Sheekada way xiran tahay. Kabacdi la wada qabsado dhulkii. Kabacdi la yidhahdo qof iyo cod baan aadaynaa, Xamar baan fadhinaynaa, kursiga waxaa fadhinaya annagaa sidii shaati boqortooyo isugu bedelayno. Waa sidaa waxaa la damacsan yahay. Marka waxaan leeyahay, maxay ahayteen, Soomaaliyay ogaada. Haddana waa aragtaa, waxaa idin dhegaysiinahaya beesha caalamku ruwaayad u dhighaya Xasan Culusow. Beesha caalamku ayuu ruwaayad u dhighayaa because sababtoo ah Qoorqoor kursiga in laga qaataa la rabaa. Kursiga markii laga qaato, Mahar Salaadkii shalay kusoo goray xoogga iyo xildhibaanka ee xoogga iyo xabadaha iyo hubka kusoo galay, in kursiga uu soo fuulo ama Liibaan Shuluq soo fuulo ama uu soo fuulo, maxay tahan, xildhibaan, maxay ahayteen, ninkaa la leeyahay, xildhibaankaa la leeyahay, maxay hayteen, Saabir Nuur Shuuriye ama Saadaqa Joobe inuu soo fuulo oo nin lagu xasuuqo, reerkii Mareexaana la baabi'iyo, reerkii, maxay teen, halkaa reerkii qasqaska ahaayo Leelkasana la baabi'iyo. May fahamtay? Reerkan Puntlandna piece of cake lagu qabsado. Anaa idiin sheegaya. May gartay? Waxyaalaha lagala soo heshiinhayo, lagala soo saxiixanahayo weeye ninka la leeyahay Firdhiye. Waxyaalaha Jabuuti loogu yeeray ka mid tahay waa Firdhiye. Waxyaalaha uu soo saxiixay ka mid tahay beesha Daarood in laga shaqaysto.
Dadka dagaalama iyo shacabka dagaalama iyo dadka geesiyaasha ee xabadooda kulusha reerka Daarood in maxay hayteen nimanka haysta loo soo diro oo la yidhaahdo annagaa waxaa rabna ku siinaynaa, shacabkan been u sheego, kii dhaqdhaqaaqahaya sun siiyo ama irbadda daraanka ku mudo ya ama ka shaqayso tartiib tartiib ulahi waxaa rabtaa ku siinaynaa annage nala shaqayso, nala shaqayso. Waa sidaa waxaa heshiiska lagula soo siixday ninkala leeyahay Firdhiye. Dhulka Dhulbahantaa xuduudkoodana in hubka laga soo geliyo, uu soo fasaxo, la ogolaado, uu yidhahdo Firdhiyaha laga soo geliyo, lacag la siiya Firdhiye ee Xamar la soo geliyo ee Daaroodka lagu gumaado. Waa sidaa waxa lagu soo heshiiyey Jabuuti Irir Samaale. Waa sidaa waxa la isugu fiirsanahayay maxay tan reerkan Isaaq ee dowladda sheeganahay iyo reerkan maxay hateen SSC Khaatumo la isugu fiirsanahay kii adkaada. Marka yaa dagaalama? Waa Mareexaan iyo Dhulbahante. Mareexaan iyo Dhulbahantana aan ka shaqayno. Dhulbahantana ninbaa halkaan annaga diyaar nooho noo saxiixay wax kasta. Reerkan Mareexaanna, reerkan Habargidir ay dariska yihiin iyo Dirta ah aan ku fasaxno hubkan halkaan ka soo gelino. Ilaa waa reer xabaali, waa xabaali waxay yihiin male, ba'na maahan taana maaha. Mareexaan ba'na maaha taa maahan baa la isdhigtay. Daas weeye hubkan iniigu soo geliyey, daas weeye hubka uu idinkuga soo gudbay, shiilmada uga soo gudbay. Markay waxba niliima arkeen, dad jira may ahaydeen, dad dhintay baad ahaydeen, dad baaba'ay baad ahaydeen, dad liiska laayaad ahaydeen, dad la haystaad ahaydeen, horgallaa idinku badnaa, cid futa idinka dadanaysay ma jirto. Laakiin maanta sharaftiinnii iyo waxaad soo ceshateen quwaddii aad lahaydeen. Alxamdulilah, alxamdulilah. Meeshii niliigu tashanahayey, meeshii niliigu tashanahayey, Ilaahay soo ma joogin Mareexaan. Reer Sadow, meesha niliigu tashanahayey ee Jabuuti niliigu tashanahayey, soo Ilaahay ma joogin? Yes. Hadduu garan waayey ninka la leeyahay magaciisii maxay hateen Firdhiye, hadduu garan waaye magaca Daarood iyo waxa laysku yahay garan waaye, cadowgii Daarood iyo dhibaatadana loo geysanaya, ninka hubka soo gurhaya, xasuuqa Daarood raalli ka noqdo inuu saaxiib la noqdo, u soo saxiixo, waxa weeye reer Sadow isku tashada, reerka Mareexaanow isku tashada, reerka Mareexaanow maamul samaysta, askar samaysta, isku tashada, xuduudkiidana adkaysta, baabuurkii ka soo galana qabsada, lana wareega waxay wataan, lana wareega waxayna wataan, quwadiin iyo baawarkiin iyo dowladdiinni soo ceshta, midoobana. Anu imisaa idinla hadlay, wax badan baa idinla hadlay. Ka hara reerkan mooryaanta ah, ka hara Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya, ka hara reerkan mooryaanta ah, maamul samaysta, horgallada iska qabta, xuduudyadiina xirta, dowlad samaysta. May garatay? Shacabkiina dibadda jooga yaa sanfarnation ha idiin sameeyaan, dowlad inaad samaysataan, kala dambeyn inaad samaysataan, calan inaad surataan, maxayd xuduudyadiina xirataan, dadkiina xoola dhaqatada ah baadiyaha joogtaan ilaalisaan, ka warhaysaan, askar samaysataan, nabad sugo samaysataan, maxay hateen samaysataan, sirdoon samaysataan, maamul samaysataan. Mar horaa idinkaga digay, waa diidan inaa wax maqashaan, laakiin maanta ayaa dhagihiinnii ku shumayn inaad maanta isxoraysaan, sharaftiinni iyo baawarkiinni iyo dowladdiinni inaad soo ceshataan. Waan idin sheeghayaan, run baan idin sheeghayaa. Na garatay? Waxaan leeyahay marka Xasan Maxamuud Culusow, cid aad maamushid ma jirto. Horaana kuu sheegay, waa fashilantay, tii dibaddaad ka fashilantay, tii gudahaad ku fashilantay. Mooryaan baa tahay. Shalay Macawisley oo qabiilkaagaad hubka siinaysa ilaa iyo Galmudug, ma gartay? Maxaa ka xaaraantinimeeya reerka Mareexaan ee Galmudug degan inaad siisid hubka? Maxaa kuwaasna u siisay, kuwaana ugu diiday? Soo qabiil maahan, Xasan Maxamuud Culusow ow? Soo qabiil maaha waxa loo laynhayay? Soo qabiil maaha waxa loo ugaarsanhayay? Soo qabiil maaha waxa carruurtooda loo gowracahayay? Soo qabiil maaha waxa marba maxay tahay qabiilo loogu soo hubeynhayay? Soo qabiil maaha wixii maxay tahay maalin kastaba tuulooyinka looga ugaarsanaya dumarkoodii iyo carruurtoodii? Waa qabiil, waa qabiil. Yay ka timid? Ismaaciil Cumar Geelle. Yay ka socotaa? Ismaaciil Cumar Geelle. Yaa dhibka wata, hubka soo gelinaya? Ismaaciil Cumar Geelle. Yaa hogaamiya mooryaanta UAC da? Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle. Anu waa idiin sheegay, waa idiin sheegay, waa idiin sheegay. Meesha niliga jira waa inaad garataa.
Dalka Soomaaliya ma degayo Ismaaciil ilaah uu Ilaahay naga qabto oo musiibo ku dhacdo wadnaha istaago, ama maxay hateen Canfartaa la degan inqilaab uga qabsato, ama adduuweynaha iyo caalamka naga dulqaata Ismaaciil Cumarke. Geeska Afrika nabad ma imaanayso, nabad ma imaanayso. Soomaaliyana ma tegayso, Soomaaliyana ma tegayse. Waana la kala tegayaa, waana la kala tegayaa, waana la kala tegayaa. Nin walbana xaafadiisu xaarxaaranhayaa. Hadduu sharaf leeyahay ninka idinla jooga, Ugaas, ugaaskeenna Mareexaane Caabud Waaq jooga, weydii Fartaag wiilka maskiinka ahay godka Jilacow ku jira ee Mareexaan ee samafalka ahaa ee godka Jilacow uu gashtay, ninka la leeyahay maxay tahay, ninka la leeyahay Sambalooshe gashtay, asagaa magac Mareexaan u jiro, wasiirka ku-xigeenka amniga ahe, wax ma ka qabtay? Weydii wiilkaa, wiilkaa kala xisaabtama Mareexaanka jooga Caabud Waaq, wiilka godka Jilacow lagu haysto. Cali maxaa la yihahdaa? Waryaa ii soo qora, maxaa la yihahdaa? Cali maxaa la yidhahdaa? Yarka ayaantii dhow xirhay samafalka ahaa oo unreason war waa nala haystaa lagu xirtay ee godka Jilacow genocideka lagu samaynhayo ee lagu kufsanayo lagu garaacahayo. Yaa muxuu ka qabtay ninka idinla joogood casumaadda siinaysaan oo warka ka dhagaysanaysaan? Waryaa ii soo qora ninka wiilka magaciisa maxaa la yihahdaa? Caliqaad miyaa la yihahdaa? Wiilka magaciisa ii soo qora, wiilka ayaantii dhoweyd, wiilka ayaantii dhoweed ee godka Jilacow ku xiran muu ka soo daayo? Asagaa wasiir wahe, asagaa wasiir ahe, asaguu matalaayay, muu ka soo daayo? Kala xisaabtan Ugaas, kala xisaabtan wiilkaa dhiiggiisa, wiilkaa dhiiggiisa kala xisaab. Waryaa ii soo qora magaciisa wiilka. Caliqaatib miyaa la yihahdaa wiilka? Wiilka Caliqaatib miyaa la yidhaahdaa? Sug. Calikhadaab, haa, Calikhadaab, yes. Waa kana, waa kana, waa kana, waa kana.
Wareer, maxaa u dabaaldegaynaa?
Waa ka kala xisaab Calikhadaab.
Ma xorriyad la helay?
Waa ka.
Aawe? Lianna midabkii caddaayo madow lagu bedelay baan madax bannaani muudnay.
Dhegaysta, dhegaysta,
Mujrimkiyo munaafaqu isku meherad weeye.
dhegaysta.
Gumaysigu markuu baxay mabdi'iisi baa haray.
Qabiil baa lagu haystaa wiilka,
Falidaalika niyo xorriyad la helayna anigu uma jeedo oo loo dabaaldegaayo oo dadkan ay u dabaaldegayaan maanta inta Arrintan maxaad ka dhihi lahayd? Niyo horta laba arrin baa jirta.
qabiil baa lagu haystaa wiilka.
Mid waxa waaye waddooyinka xiran, midna waxa loo dabaaldegaayo. Waddooyinka xiran, ani saaka waxaan u socday waa beri aan rabay inaan ka baxo, xoosha u socdaa.
Dhegaysta,
Waa markas agoona ku yaalla aan rabay inaan aado. Kulle meel u mari doona maaqa, hadda iska lugayna, waxaan raadinaya meel bajaaj ay marayso. Hadda waxaan ka soo lugeeyey waa beri aan ka soo lugeeyey. Marka in dadka iyadoon loo sheegin wax ogeysiisa la sii sameynin waddooyinka laiska xirto waa dhibaato. Laakiin arrin kale ka daranaa jirta. Arrinta ka daran waxa waaye, wareer, maxaa u dabaaldegaynaa?
waana la haystaa.
Ma xorriyad la helay? Aawe? Lianna midabkii caddaayo madow lagu bedelay baan madax bannaani muudnay. Mujrimkiyo munaafaqu isku meherad weeye. Gumaysigu markuu baxay mabdi'iisi baa haray. Falidaalika niyo xorriyad la helayna ani uma jeedo oo loo dabaaldegaayo oo dadkan ay u dabaaldegayaan maanta intaanoo muslimiina loo dhibaateeyo, waddan laga xirto. In dadkii la dhibaateeyo oo dhib loo horseedana oo muslimkaas maanta fiir, meeqa qofa maanta shaqo soo aaday. Dad waxaa jira haddana ku nool maanta.
Marka muxuu halleeyay wiilkaa? Wiilkaa muxuu halleeyey? Wiilkaa waa xiran yahay, wiilkaa waa xiran yahay. Wakana, waka, waka, waka.
Hay'adda nabad sugidda dalka ayaa gacanta ku dhigtay ninkan dhalinyarada ah oo la yidhaahdo Cali Khadaab, Master Cali Khadaab, oo dadka inta badan ay ku arki jireen baraha bulshada isagoo dadka caawinaya oo aanan horeyna loogu arkin wax waxaa ka baxsan isaga oo sameynaya, ayaa lagala degay mooto bajaaj oo uu saarnaa. Kadibna waxaa hadda lagu xiray xarunta NISA ay maamusho ee la yidhaahdo Godka Jilacow, halkaas oo la sheegay markii la sii gelinayana dhowr arbaaxaa iyo jukan yaroo hoosaada inay ku sii dhacaysay, sida dadka arkay ay noo sheegeen. Master Cali Khadaab waxaa la sheegay in loo haysto hadal uu TV Soomaaliyeed, gaar ahaan TV-ga Kalsan la yidhaahdo, uu ka sheegay markii loo dabaaldegayay toddobaadka xorriyadda. Hadalkaas oo ahaa in bal maanta xorriyaddii ayaa la joogaaye, maxaa adiga maadaama caan aad tahay u aragtaa? Su-aashaas ayaa la weydiiyey. Isaguna dabcan waxa uu sheegay dadka Soomaaliyeed inaanay xurnimo haysanin oo ay maanta ku dabaaldegaan. Wax caadiya oo runtii loo qaateena waaye. Dadka Soomaaliyeed qof xora ma jiro, oo meelo badan oo ka mid ah dalka waxaaba jooga ajaaniib, kuwaas oo qofka muwaadinka ah uusan xitaa u lahayn Awood uu ugu gudbo. Tusaale usoo qaado Xalane, haddaa rabtid inaad tahay qof Soomaaliya inaad geshid, ma geli kartid, habarteeday ka tahay. Marka xornimo la sheegta ma laha. Xornimada la sheegayana waa qofka muwaadinka ah waddankiisa meel kasta access u haysta, wax kastana ay siman yihiin.
Yes.
Ninkan dhalinyarada ayaa haddaba la sheegay in eedaas loo haysto. Hay-adda sirdoonka qaranka ayaana ninkan gacanta ku dhigtay. Saraakiisha qaar ee aan la xiriirin waxay noo sheegay in baaritaan qoto dheer ninkan uu ku socdo, lana ogaanayo bal faahfaahin inuu ka bixiyo hadalladaas uu sheegay waxa uu la jeeday. Bal muxuu sheegay? Waxaa isweydiinaysid waaye. Si kooban aan u fiirsano muuqaalka TV-ga uu su-aashaas ka weydiiyey sida uu uga jawaabay.
Xorriyad la helay aawe? Lianna midabkii caddaayo madow lagu bedelay baan madax bannaani moodnay. Mujrimkiyo munaafaqu isku meherad weeye. Gumaysigu markuu baxay mabdi'iisi baa haray. Falidaalika niyo xorriyad la helayna aan uma jeedo oo loo dabaaldegaayo oo dadkan ay u dabaaldegayaan maanta intaana muslimiina loo dhibaateeyo, waddan laga xirto. In dadkii la dhibaateeyo oo dhib loo horseedana oo muslimkaas maanta fiir, meeqa qofa maanta shaqo soo aaday. Dad waxaa jira haddana ku nool maanta waxay soo helaan halka door, labada door maanta ay soo helaan, xamaal ku soo helaan, ayay ilmahooda u geystaan. Marka inaa maanta intaanoo muslimiin aa u dhibaataysid xorriyad aan jirino mal awaala, wallahi dhibaato waa abo.
Meeqa wadaa lagaa celiyay saakay?
Wallahi wadooyin badan laga celiya, laakiin alxamdulilah marka hadda waa iska lugeynaya insha Allah biidn illah.
Talada hadda aad siinaysid madaxda dowladda?
Haddaba intaasaa loo haystaa ninkan. Su-aashu waxay tahay, ninkan ma mudan yahay intaas in loo xiro? Waxa uu sheegay ma wax been baa? Maxaa ka khaldan warka uu sheegay? Sideese ninkan fal dambiyeed nuucaas ah oo weliba ihaanadaa leh loogu geysan karaa? Miyaysan ahayn muwaadinka in waaran loo soo jaro marka la rabo in la qabto oo official ay maxkamad uga soo baxdo? Maxay tahay falka burcadnimada oo kale ay loola dhaqmay muwaadinka ee isagoo bajaaj saaran loogala degay, kadibna xabsiga loogu tuuray? Aragtidaada hoos igula wadaag.
Waka waxaa lagu xiray qabiil. Marka waxaan leeyahay ugaas, wiilkaa waa wiil reesiyaada baha Xawaadle weeye. Ugaasow, ugaas, waxaan leeyahay ugaaskeenna Caabud Waaqa jooga, waxaan ku leeyahay kala xisaabta ninka ku hoos fadhiya inuu Mareexaan hubka ka guuro oo Mareexaan lagu cuno Galmudug oo dhulkooda laga qabsado usoo shaqo tagay Xasan. Waa in reer Siyaad ay ninkan kala xaajoodaan wiilkooda dhiigooda. Waa in reer Sida kala xaajoodaan ninka la leeyahay Fartaag. Hadduu xerada idiin soo galay, hadduu shabaqa idinkugu jiraan nimanka reer Siyaada iyo midka MMS wata ee maxayta la socda, waa inaad wiilkan dhiiggiisa ka qaybsata, waa inaad iska sii daynin barkee asagaa nabad sugidda ku-xigeenka asagaa ah. Waa inaad kala xaajoodaan, waa inaad kala xaajoosaan beesha Mareexaan ee reer Caabud Waaq. Waa inaad Fartaag maanta shabaquu idiin soo galay MMM, waa inaad qabsataan, waa inaad qabsataan wiilkiina dhiiggiina maanta godka Jilca ku jira. Xormanihi waa runtiis, waa nala haystaa, waa runtiis. Dalka waxaa madaxweyne ka ahay Suwaan baa madaxweyne kaba, Qaramadii Midoobay madaxweyne kaa. Shalay markuu imaanayo Qoorqoor xaguu galay? Safaaradda Maraykankuu galay. Waa nala haystaa, xorriyad manihin, waa runtii, waa runtii. Qabiil baana loo haystaa. Ninka xirtayna waa ninkii shalay dhahayay dadkan dalka ka cayrinay ba annaga maxay dastuurka noo qorahaya ayaa raba inayna xukumaan. Dadkaan shalay ka cayrinay oo genocideka ku sameynay, qabiilkan dalka ka cayrinay weeya midka nabad sugidda u fadhiya Xasan Maxamuud. Xasan Maxamuud abtiga waa Sanbalooshe ee shalayna dhiibay ninkii la dhahay Qalbi Dhagax. Waa ninkii shalay taahayay weeye, ku hayay dadkan dalka ka cayrinay ee genocide ku sameynay ee hantidoodii aan dhacnay. Waa dadka maanta noo talinhaya, dastuurka noo sameynaya. Ma ahayn, waxay ahayd maanta inaan inaga hogaamino oo fullada u fadhiisano. Ninka xirtay waa asaga, waa ninka hubka soo gashtay, waa ninka dagaalka diyaarka laha maanta ciidamada macawisleyda iyo asagii Xasan Sheekh iyo ninka la leeyahay Mahad Salaad ururin hayaan iyo ninkaa la leeyahay Liibaan Shulq ururin hayaan in Caabud Waaq dagaal lagu soo galo. Waxaan idin leeyahay reer Caabud Waaqow, hadduu shabaqa idinkugu jiraa tuugii nacaska ah, horgalka ah, foosha xumaay la dhahayay maxay teen, la dhahayay maxay hayteen, la dhahayay maxay hayteen Fartaag, waa inaad wiilkaas kala xisaabtantaan. Hub uu celiyay intaa iska daysaan, wiilkaa dhiiggiisii iyo magtiisii boqolaalka ah lagu haysta godka Jilicow waa inaad kula xisaabtantaan. Waa idiin sheegay reerkiina Mareexaano, reer Caabud Waaqa waa idiin sheegay. Waxaan leeyahay qabiilada, waxaan idiin sheegay reer Sado ee Caabud Waaq joogo, oday dhaqameedyada reer Caabud Waaq joogaan sheegahayaa, oday dhaqameedyada reer Siyaad baan idiin sheegahayaa. Wiilkan dambilaan baa lagu haystaa. Ninka meesha u jooga Xamar u joogana waa asaga Fartaag.
Maaha hub inuu idinka soo raadiyo wiilkiinnii oo godka Jilicoo lagu jalaysaad lagu samaynayo, lagu garaacahayo, lagu dilahayo, ee qabiil lagu xirtay. Waa iga talo, arrintiisa waa inaad kala hadashaan. Arrinta wiilkaana Caliqataab waa inaad kala hadashaan. Taasi waxaa leeyahay reer Caabud Waaq, hadduuna shabaqa idinkugu soo galay, waa inaad ku dhegtaan. Reer Siyaad, waa inaad ku dhegtaan ninkan. Ninkii wiilkiina ninka godka geliyo raalli uga ah waa asagoo nilii soo diray ee reerka Mareexaan raba inuu lugaha ku dhego ee nilii soo diray ee maxay hayteen naagta u ah Xasan Sheekh qabsada ee foosha xun leh ee gado meeshaa dhigay. Kaasna waxaan ballanta, kaasna waxaan kala dardaarmahayaa reerka reer Caabud Waaq, siiba ugaaskaan u sheegahayaa. Gaarsiiya ugaaska warkayga, gaarsiiya ugaaska warkayga, hadalkayga waa inaad gaarsiisaan. Wiilkaa waa in lagula xisaabtamaa, wiilkaa waa in lagala fadhiistaa, wiilkaa waa in la soo daayaa ee qabiilka lagu haysta ee la diidan yaha runtii in laga hadlo, ee qabiilka lagu garaacahayo, ee qabiilka lagu ugaarsanhayo. Waxaa la reerkiina Xamar joogo, Mareexaana isaga taga, dhulkiina aada, dadkiina aada, isaga taga. Haddii kale saasaa nilii gurubsanahayaa. Isaga taga Xamar, malihidiina isaga taga Xamar. Waa iga talo. Waa diideen inaa wax maqashaan, waa kaa wiilashiina la xirxiranhayo. Taasi waa meeshaas. Tan labaad waxaan leeyahay, maxay ahayteen, Maraykankaan leeyahay, waxaan leeyahay safiirka Maraykanka waxaan fariin kuugu soo farahayaa. Ceelkii Holhol ku yaalay ayaa Jabuuti lagula sixiday ninka la leeyahay Firdhiye. Faransiis iyo Raashiya iyo Turkiga iyo China ayaa loo wadaa ceelkaas. Ceelka Holhol ku yaalla ee beesha Daarood leeyihiin ayuu ninka la leeyahay hogaamiye ee beenta loo sheegoo la yidhi waa ku ictiraafaynaa, ee la yidhi IGAD baan kula heshiinay in maxay teen Irir Samaale hogaamiyo, Daaroodka Irir Samaale ku jira waa inuu noo saxiixaa, Somalilandna inuu la heshiiyo, ciidamadana inuu fasaxo oo Jabuuti ku soo wareejiyo, bad maxay teen batroolkii Holholna yaa inuu nagu soo wareejiyo. May garatay? Ragga dhaqdhaqaaqahaya maxay hayteen reer SSC Khaatumana la sumeeyo, suntii lagu dilay islaanta Khadiijahayd, suntii lagu dilay islaantii Nakruumo lagu dilay, suntii lagu dilay ugaaskii reer Axmed reer Garaad lagu dilay, suntii lagu dilay wadaadkii indhaha la'aa, suntii dadkii lagu dilay Jabuuti laga keenay in lagu dilo ragga dhaqdhaqaaqahayo geesiyada halyeeyada aan ogolayn xorriyadday u dagaalameen inay hoos fariistaan Somaliland ay hogaamiso. Suntiinii waa la keenay, diyaaraddii habeenkii dhowaad imaanaysay ayay ku jirtay suntii ee godka la geliyey ee Jabuuti ka timid ee Firdhiye loo dhiibay. Haddaa idiin sheegayaa wiilashiina maxay teen muqallisiinta reer Khaatumo, may garteen? Waxa weeye safiirka Maraykanka waxaan leeyahay, maadaama batroolkeeni Holhol, khayraadkeeni la boobhayo, khayraadkii la boobhayo, Jabuuti lagu kala saxiixanhayo, Faransiis iyo Raashiya iyo maxay teen iyo maxay teen iyo maxay teen Iiraan iyo maxay teen qolooyinkaa la leeyahay, maxay hayteen qolooyinkaa la leeyahay, maxay hayteen loo wada saxiixayo ee maxay hayteen Turkiga loo saxiixayo ee adiga lagu dhinac dhaafsan yahay, waa inaad khayraadkaa la boobhaya waa inaad qayb ka soo gashaa. Safiirka waxaa leeyahay Maraykanka, dowladda Maraykanka, ceelka Holholka maadaama beeshii Daarood laga farabixiyey, maadaama reerkii Khaatumaha dhibaatada loo geystay Firdhiyo soo saxiixay, dowladda Maraykanka iyo safiirka Maraykanka waxaan leeyahay waa inaad ceelkaas gacanta ku dhigtaan. Ceelkaas idinkaa gacanta ku haya, waa inaad gacanta ku dhigtaan. Ceelka waxaa la siinayaa Xuutiyiin, waxaa la siinayaa Russia, waxaa la siinayaa maxay tahay Iiraan, waxaa lagula heshiiyey China, waxaana saxiixayaa waxaweye dadka degaanka degan reerkan Dhulbahante. Waxaa mas-uul ka dhiga hogaamiye u ah oo looga yeeray Jabuuti oo soo saxiixay ninka la leeyahay Firdhiye. Waa inaad il dheer ku yeelataan Maraykano, waa inaad ceelkaa gacanta ku dhigtaan. Safiirka Maraykanka waxaan leeyahay ceelka Holhol waa inaad gacanta ku dhigtaan. Marka khayraadkeeni baa la daldalanahaya, la boobahaya. Maxaa naga galaa naga Jabuuti? Jabuuti laba wadan baa nahay, gobolkeeda iyo xaafadeeda ha ku ekaato. Waxay annaga noogu soo gudubtaa khayraadkeena u boobaysaa, u saxiixanaysaa, maxaa ka galay? Waa in Maraykan gacanta soo geliyaa, safiirka Maraykanka, dowladda Maraykanka, ceelka Holhol ku yaalla waa inaad gacanta ku dhigtaan. Haddii la bililiqaysanayo khayraadkeenina waa inuu Maraykanna bililiqaystaa, Maraykanna waa inuu bililiqaystaa. Anigana waxaan hadda aan difaacahayaa ama cambaign ugu jiraa inuu Trump soo baxo.
Trump baan campaign ugu jiraa. Maalintuu Trump soo fuulana ceelkaa Maraykan baa la wareeghaya. Waa i maqlaysaa safiirka Maraykanka, waa in loo turjubaanaa codkaygana, waan idiin turjubaanaa. Soomaali baa idinkula hadlahayaa. Ceelka Holhol waa inaad gacanta ku dhigtaan. Dowladda Maraykanka waa inay ceelka Holhol ku dhigaan. May garatay? Annaga China iyo Faransiis iyo Itaaliya iyo maxay hayteen Xuutiyiin iyo maxay hayteen Iiraan inay qaadato oo loo saxiixo iyo maxay hayteen Turkiga yeeli mayno. Maraykanna waa inuu qaata, asagaa iska leh. Kambaniga qotayna ceelkaas waxaa la yihahdaa Conoco. Conocona waxaa iska leh Maraykanka. Conocona Maraykankaa iska leh. Waa kula socdaa Firdhiya, maadaama dalkeennii aad xaraashaysid, dhulkii Daarood gaaskii iyo betroolkii ku jira aad xaraashaysid oo Ismaaciil Cumar Geelle u saxiixaysid, waxaa weeye Maraykankana waa inuu wax ka dhacaa, waa inuu ceelasha kala wareegaa, waa inuu gacanta ku qabtaa, waa inuu asagana dalkeenna boobaa. Ila dalkeenna in la boobaad ugu tagtay Jabuutiye, dalkeenna in la boobaad Jabuuti ugu tagtood ugu saxiixday. Ha Firdhiya, maadaama dhul Daarood ceelkaas uu ku yaallo ood go'aan ku gaartay inaa Ismaaciil Cumar Geelle u soo saxiixdid, anigana waxaan leeyahay dowladda Maraykanka waa inay gacanta ku dhigtaa, safiirka Maraykanka waa inuu gacanta ku dhigaa, dowladda Maraykanka waa inuu gacanta ku dhigaa. Insha Allah bidmillahi kariim, Trump baa soo baxaya. Trump baan u ahay campaigner. Insha Allah Trump baa soo baxaya. Trump baana kala hadlahaya ceelkaa Holhol inay maxay Conoco, shirkadda Conoco gacanta ku dhigto baan rajeynaya. Insha Allah, insha Allah, insha Allah bidmillahi kariim. Saxiixaad soo saxiixaas Firdhiya kuu socon maayo. Sunta laguu keenay ee Laascaano lagugu keenay, Jabuuti diyaaradda kuugu timidna, waxaan leeyahay dhalinyarada iyo garaadyada caqliga leh ee diidan in Somaliland ili hoosgeediid, ee diidan inaad Somaliland wax ku darsataan, ee go'aankiina idinka adag yahay, sun baa Jabuuti niliiga keenay. Diyaarad baa ka soo degtay wiigka horeta Jabuuti ee Laascaano, bokisadeedina waxaa haya Firdhiye. Waa suntiini lagu sumayn lahaa. Iska ilaaliya Firdhiye wuxuu idin siinayo, iska ilaaliya Firdhiye wuxuu idinka siin. Waa iga talo, waa iga talo. Firdhiya waa fashilan yahay, Firdhiya waa kaa soo horjeedaa, mucaarad baana kugu noqonahaya. Shacabkaas Soomaaliyeed dhiigooda haddaad damacda Ismaaciil Cumar Geele inaa u soo sixidid, insha Allah bidmillaahi kariim, kursiga waad ka degaysaa, waad ka degaysaa. Nin kaleeto oo geesi geesi dhalay ah oo reer Khaatumo ah oo SAC ah oo dhibaatada iyo dhiigga aad ku fadhidid garanahaya, shacabka reer Khaatumo waxay ka soo mareen, baa kursiga fadhiisanaya. Waad dhaafaysaa, waad dhaafaysaa. Warkaa sheegana wuu soo baxaa, warkaa sheegana waa soo baxaa. Cadowgii Soomaaliya ee na burburiyey ee sumeeyey maninkii la dhahayay Cali Khaliif, ee Saado Cali dilkeedii Isaaqojoon u adeegsaday, ee na baabi'inhaya, adiga kuu soo hubaynahayay in Somaliland ku qabsato, oo shacabkaagii qaxeen oo gurigaagii baabi'een oo maxay hayteen wiilal iyo gabdhaba qabriga kuugu jiraan, haddaad u tagtay oo ninkii kuu geeyay Jaamac Dhago, kii maxkamadda fadhiyey Jabuuti ee loo ogoleen dalka Jabuuti inuu ka baxo ee lagu gumaysta halkaa fadhiya Jabuuti inuu meel uga baxa la ogoleen, iyo kuwa nimanka baacimushtarka ee Jabuuti ka dhulbahantayaasha ay caadaqaatayaasha kuu yeerteen ood haye tiraahday, annaga waa kaa soo horjeednaa, waana kaa soo horjeedaa, waana ka tegaysaa kursiga Firdhiyo, waad ka tegaysaa Firdhiye. Anaa kuu sheegahaya, waa ka soo horjeedaa Firdhiye, because dadkii shacabkii SSC Khaatumo dhiigoodiibuu xaqiray, dhiigoodiibuu khiyaamay. Saa weeye. Waxaan leeyahay askarta SSC Khaatumo, jamaahiirta, waxaad leeyahay baabuurta hubka ka soo gelaysa dhanka Itoobiya ee Ismaaciil Cumar Geelle ka soo gelinhaya ee u soo sixay Firdhiye, qabsada hubka, la wareega, qabsada dhulkiina. Idinkaa u soo dhintay oo dhiigga u soo daadiyey. Firdhiya dhiig uma daadin, xabadna uma qaadin, wiilna ugama dhimanin. Qabsada, qabsada xuduudyada xirta oo maxay diyaaradaha imaanaysa iyo bokisida Jabuuti laga keenahayana qabsada. Waa inaad dhex gashaa, waa inaad ogaataa waxa Jabuuti laga keenay, waxa Jabuuti laga keenay. Habeen barkii Jabuuti diyaaradda ka imaatay Laascaano imaanaysa, waa inaad daba gashaan, waa inaad daba gashaan Firdhiya waxa ka dhexeeya Jabuuti iyo asaga Ismaaciil Cumar Geelle. I don't care. Ka hadlaha, ka hadlaha, ka hadlaha. Hubka lagu garaacayo ee laga soo geliyey maxay ahayteen Caabud Waaq Etoobiyay ka timid, Harar bayna ka timid. Saalax Cumar Geelaa soo dhiibay, Ismaaciil Cumar Geelaana soo dhiibay. Jabuuti bayna hubkaa ka timid. Sniperka meesha fog laga shuushgarayna Jabuuti bay ka timid. Hubka khatarta ah Jabuuti bay ka timid. Hubka ay ku dagaalamayaan gelinka shanaad ay kula dagaalamayaan Canfarta, Ismaaciil Cumar Geellaa siiyey. Business hub buu ku jiraa Ismaaciil Cumar Geele. Lacagaha forgeryga uu idiin keenay ninka leeyahay Fartaagna iska ilaaliya. Reerkiina Mareexaan hubkiinana cidaad ka iibsan kartaan male. Waxaan maqlahay hubka inaad iibsanaysaan, cadowgiina ka iibsanaysaan. Qof aad siin kartaan ma jirto hubkiina, qof aad siin kartaan ma jirto. Magtii wiilashiina liga dilayna ee idinka dishay NISA idinka dishayna ee gelbinaysay diyaar baabuurtii candhaweynayaasha ee hubka wadatay, waa in aad odayaal dhaqameedka Caabud Waaq waa inaad magtooda ka qaadataan. Ninkaa la leeyahay maxay hayteen Farataag, waa inaad magta ka qaadataan. No, cid aad khaldi kartid male. Xasan Maxamuud Culusoowow, cid aad khaldi kartid, cid Mareexaan kaa yeelaysa. Mareexaan go'aan bay gaareen, hubkaasna gacantay ku dhigaan. Adaana hubka soo geliya, kontrabaan baad kusoo geshay, waxaad kusoo gelisay sharci daraa kusoo gelisay, tahriib baad kusoo geliseen. Waa la qabsanayaa. Hub dambo Caabud Waaqayo halkaa iyo xuduudka Mareexaan idinkaga soo gelayaa ma jirto, ma jirto. Qabsada xuduudadiinana xirta, hubka idiin soo galaya wixii idiin soo galana la wareega. Xaq baad ugu leedihiin, xalaal bay idiin tahay, la wareega. Markay ammaankiinaa ku jiro, maxaa ku jiro, maxay tahay, nabadgelyadiinaa ku jiro, badbaadintiinaa ku jiro, xalkiinaa ku jiro, is-ilaalintiinibaa ku jiro, sharaftiinibaa ku jiro, sumcaddiinibaa ku jiro. Shacabka Soomaaliyeed oo lagu xasuuqahayo iyo argagixisada hubka la siinahayo ayaad ka qabanaysaan. Ajar iyo xasanaad baa idinkaga socda. Qabsada, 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 xuduudyadana fariista, iskuna tashada. Waxaan idin leeyahay Mareexaanka Galmudug degan, qabiilku doon ha noqdo, gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada, isku tashada, isku tashada, isku tashada. Inaa idinka wax tartaan dadka ood caawisaan dadka walaaladiin maan, cid idinka idin caawisa ma jirto. Mareexaan, caqligiina ha shaqeeyo, caqligiina ha shaqeeyo. Cadowgiina waa Firdhiye oo shalay Jabuuti ka tegay, xasuuqa hubkii lagugu xasuuqi lahaana aad Ilaahay gacanta kuu soo geliyey. Cadowgiina waa Firdhiye ee Jabuuti ugu tegay in lagu xasuuqo beesha Mareexaan ama beesha Daarood ama beesha Dhulbahanta lagu xasuuqo. Ha, isku tashada, isku tashada. Isug anigu inaan been idiin sheegay, waa nala ictiraafay annagoo dowlad baa nala ictiraafay, dowlad goboleed baa nala ictiraafay. Cid idin ictiraaftay male. Reer Khaatumo khayaamaa ku jirto, waa soo shaqa tegay, dhiig buu ku fadhiyaa. Ninka laleeya Firdhiye dhiiggiinuu ku fadhiyaa, anaa idiin sheegahaye, dhiiggiinuu ku fadhiyaa. Cid aa khaldi kartid male. Maxay hayteen, maxay hayteen Firdhiyow, cid aa khaldi kartid ma jirto. Maanta laga bilaabo adigaan mucaarad kugu noqon haya. Maanta laga bilaabo ilaa kursi ka degaysa baad ka degaysaa. Markay shacabkaagii iyo beeshii Daarood iyo dadkii kuu dagaalamay iyo dadkii ku garab istaagay iyo dadkii godka kuu galay iyo dadka dhaawaca kuu ah iyo dadka laga haysto Somaliland lagu haysto, wiilasha lagu haysto iyo maxay tahay ayaad khiyaamtay. Dhiig baad ku fadhidaa. Cid kaa yeelaysa male. Ismaaciil Cumar Geelle hoos fadhiisanaya, cid kaa yeelaysa male. Cadowga Daarood baa tahay, xaasidka Daarood baa tahay, doqonka Daarood baa tahay. Anaa kuu sheegahaye. Ha, run baa idiin sheegahayaani. Isug, isug, anaa idin dhegaysiinhaye. Bal dhegaysta ilma adeerayaal, inay dadka khiyaamaan bay rabaan. Dowlad goboleed baa nahay, hogaamiyaana la yidhaahdo, waxbaana la daray, Xasan Sheekh baana daray, maxay hateen, waxaana daray, maxay hateen, Jabuuti baana laga ictiraafay, waxaana laga ictiraaftay, maxay hateen, muxuu ahaa, IGAD baana ictiraaftay. IGAD maxay qaabilsan tahay? IGAD yaa sameeyey? Cabdiraxmaan Jaamac Barraa sameeyey. IGAD maxay qaabilsan tahay? IGAD waxay qaabilsan tahay, maxay hateen, maxay bahalladan ay cuni jireen reerkan, maxay hayteen, isha anyaxay qaabilsan tahay? Anyaxay qaabilsan? Ma khayraadkeennay qaabilsan tahay IGAD in lagu sixiyo Jabuuti? Ma khayraadkeennay qaabilsan tahay? Ma inay dadkay laynaysay raggii dilay in loo sii daayay miyay qaabilsan tahay? In Somaliland lagu hoosgeeya miyay qaabilsan tahay Jabuuti? Geedka lugtala oo Xawaadle iyo Ismaaciil Cumar Geelood usoo saxiixday. I know. Waryaa, dhagaysta, dhagaysta, dhagaysta wiilkan Soomaaliya su-aasha la weydiinayo. Dhagaysta Soomaaliya, inuu khaa'in yahay baan idiin sheegahayaa.
Inuu khaa'in yahay uu dadkiisa khiyaamhayaan idiin sheegahayaa. Sug. Firdhiya, musiibo kugu dhacday dheh, musiibo kugu dhacday. Dhiig buu ku fadhiyaa, dhiig buu ku fadhiyaa. Shacab masaakiin baa la xasuuqay oo la baraka iyo guryahooda dhulka la dhigay. Musiibo kugu dhacda, calaamadkaa iftay. Isug waryaa, bal suga, dhegaysta, war dhegaysta, war ilma adeerew dhegaysta, war ilma adeerow dhegaysta, war ilma adeeryaalow dhegaysta. Sug, sug, suga waryaa, bal suga, suga. Ninka la wareysanahayaa idin dhegaysiinayaa. Dhog Soomaaliya, dhegaysta, dhegaysta. Ninka la wareysanayaa idin dhegaysiinayaa, dhegaysta. Okay, sug, okay, suga. Diyaaraddii waa kaa, diyaaradday saaran yihin ka war, diyaaraddaasay saaran yihin kuwa waa mooryaantii hubka keensatay. Xasan Sheekh confirm u sameeyey in lagu laayo beesha Daarood, in Mareexaan lagu barakiciyo, in dhulkooda lagu qabsado, in xoog lagu afduubto, in kursiga aan laga kicin, in Ismaaciil Cumar Geele la hoos fariisto, inay majority noqdaan, minority qabiiladii kale ku laayaan. No, ma dhacayso, ma dhacayso. Riyaay, bal suga, dhegaysa, dhegaysta. Riyaa, bal dhegaysta. Okay, isuga, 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 ilma adeerayaalo. Waxa weeye arrinta la isku sheegaa. Okay, dhiig baa ku fadhidaa, dad baa ba'ay, dad baa la barakiciyey, adduunyaa la xasuuqay, dad baa gabla noqday, dhiig buu ku fadhiyaa. Ismaaciil Margeelo yaa hoos fadhiisan hayaa oo hubka soo daldalhaya. Yaa dhegaysta, siiba kugu dhacday dheh, khiyaamadaad khiyaamtoona khiyaamaysay kaa soo iftay dheh, Firdhiyow. Yaa dhegaysta, warbal suga. Yes, haddaan helay, haddaan helay. Suga ilmaadee riyaalo, haddaan helay. Sug ilmaadee riyaalo, ilmaadee riyaalo, suga, may suga. Haddaan helay ilmaadeer, sug, haddaan helayahay. Waxaan idiin sheegayaa Dhulbahanta inaana cidna wax u ogeyn, Xasan Sheekhna wax u ogeyn, inay meel cidlaa durbaanka ka tumanayaan oo la khiyaamhayaa idin dhegaysiinhaya. Khudbaddaan dhegaysta, war cad baan idin tusinhayaa anigu. Khiyaamada ka socoto shacabkiisa khiyaamaya dhegaysta. Saadiq John, Saadiq John, hubkaa soo gelisay Ismaaciil Cumar Geellaa u iibinaysaa. Waryaa balsuga, waryaa balsuga, dhegaysta wiilkaan, war dhegaysta wiilkaan, waa xildhibaan Dhulbahanta, dhegaysta.
Madaxweyne Cabdiqaadir oo Jaamaca Firdhiye ama hogaamiyaha SSC Khaatumo Xamar uu joogay, ma is leedahay dowladda federaalka iyo Khaatumo xiriirkooda aad u fiican yahay mise ama dowladda way la shaqaynaysaa maadaama halkaa imaanaha adinkana xildhibaanadii deegaanka aad tihiin?
Dhegaysta Soomaaliya.
Wallahi horta su-aashaas dee madaxweynaha saxaafad baa tihiin oo access baad u leedahay, isaga waad weydiin kartaa. Waana run oo wuu joogay. Dadka reer Khaatumo waxay 6 February ayay shireen, kabacdina waxay dhisteen maamul goboleed.
Dowladdan ay aqoonsatay.
Bishii Octoobarna waxay yimaadeen halkan oo weliba caalamka Soomaaliyeed bay keeneen. Aniga waxaan aaminsanahay shakhsiyan fakarkeyga inaysan niqaamkii ay lahaayeen halkan aysan ka helin, waana ku sababeynaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyagaa ugu sarreeya waddankan, iyagaa u dhaartay dowladnimada Soomaaliyeed inay qaadaan oo qof kasta Soomaaliya meeshii joogo ay geeyaan. Waxyaabaa kitaabka u mareen bay ka mid tahay. Dadka reer Khaatumo iyagoo aan cidina u tegin ba intay tashadeen oo caalankii soo qaadeen bay Xamar yimaadeen. Ilaa iyo haddana oo aan aaminsanay in sanad iyo bar laga joogana, Wax aan odhan karno dowladda Federaalka Soomaaliya dadka reer Khaatumo way ku xasuusan doonaan xilligan oo meesha yaalla ma jiraan. Articalka dastuurka ayaa siinaya in dadku ay tashadaan, dowladda dhexe hoos tegi karaan. Taas waa qodob dastuuri waajib aan ugu lahay, laakiin ma aaminsani wax gaar ah oo aan odhan karno way nagu darsatay baan jirin. Sidii madaxweynuhu Xasan Sheekh kalka hore uu dhisayay Galmudug, sidii uu wasiirkiisa arrimaha gudaha maalina u tegayey Galmudug, maalin Xamar u joogay, sidii dhaqaalaha loogu bixinayay, annaga intaas annagaaba isoo dhisnayba waa nim war waxyaabihii basica ahaa ee dadkaasi xaqa ugu lahaayeen, hadday noqoto mashaariicdii, hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto amnigii ee la rabay inay dadka kala shaqeeyaan. Xogaal aanu hay ma taqaannaa waan ka warhaya, ma jirto hal one
Deegaanka doorkii laga rabay SSC Khaatumo kaga aadanaa maysan ciyaarin roolkeeda ma ciyaarin.
ma jirto. Halkana madaxweynaha joogay waxaan ogay xitaa warqaddu soo saartay madaxweynuhu soo saaray markuu casuumayay dowlad goboleedyada inuusan casuumin. Kuwa dadkaasi dhul Soomaaliyeed waaye, 1000 kilomitir ka badan bay degan yihiin, meeqaan bay leeyihiin. Waxay ahayd inay marka ay yimaadaan kow aysan sharti la'aan ku fadhiistaan meesha.
Laakiin madaxweyne Muuse Biixi
Dadka hadda reer Muqdisho dowlad goboleed ma waa caasimadda ummadda, meeqaan bay leeyihiin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu ku tagaa ummad buu matalaa halkan degan, ugama xumin, maasha Allah, waa taageersana. Sidaasoo kale ayay ahayd dadka reer Khaatumo, maadaama iyaguna maamul leeyihiin, in si shardi la'aana oo gobolyadu mar walba u fadhiyo meelaha lagu go'aaminayo arrimaha masiirka.
golaha wadatashiga qaranka inuu fadhiya
Of course, ha, meelaha arrimaha masiirka dalka lagu go'aaminayo. Laakiin inuu uusan madaxweynuhu xitaa xusinba waxay ka dhigan tahay inaan
doorkooda ciyaar.
Ha.
Laakiin meelaha qaar dowladda federaalka waxaa lagu eedeynaya inay taageero buuxa siisay markii dagaaladii ka socdeen Lascaanood. Madaxweyne Muuse Biixi dhowr mar ama wasiira ama mucaaradka Somaliland dad ka soo jeeda, maamulka Somaliland ka soo jeeda, dowladda waxay ku eedeynayeen in madaxweynaha uu taageerayay SSC Khaatumo. Adigana hadda waxaa leedahay doorkii loogu baahnaa ma ciyaarin. Sidee isku keeni?
Waxba kama jira. Dadka reer Khaatumo iyaga ayaa go'aansaday maamulkooda inay dhistaan, iyaga ayaa go'aansaday Muuse iyo inay rajiimkiisa iyo Somaliland iska kiciyaan, iyaga ayaa dhiigoodii iyo dheecaankoodii u horay. Laakiin dowladda ma muxuu soo gaadan karaa? Dowladda ma intay Gorgor iyo Danab iyo Daabusho Lascaano geystay oo la dagaalantay Muuse Biixi? The question is no. Dadkan iyaga ayaa go'aansaday, iyagana ayaan iska kiciyey. Marka wixiisu Muuse waa barorta orgey ka weyne. Dadka reer Khaatumo iyagaa dhistay waxooda.
Laakiin sidaan warbixinta ku hayn, imtixaankii shahaadiga laga qabtay oo mideysnaa xukuumadda oo dhan, hay'adihii oo ay ka mid tahay hay'adda gargaarka musiibooyinka iyo maareynta waxbay geysaa, wasiiradii ama xogayooyinka ama shaqaalihii meesha joogay shirarka way ka soo qayb galaan. Intaas idinkuma filna miya?
Fiiri, waxaan ku sheegay, dowladdu uguma sheegan karto ummad Soomaaliyeed, waa waajibaadkii u dhaarteen. Warqad baan u geeyey imtixaan. Dowladdu iskoolka mayadaa u dhistay, miyada ardayda wax bartay, dadkan waxbay baranayeen, meeshay deganaayeen, iskooladooday lahaayeen, manhajka xitaa dadka reer Khaatumo iyaga ayaa gacantooda intay halkan yimaadeen qaatay oo meesha geeyey. Iyaga ayaa mar walba u helanaa jacaylka Soomaalinimada, wayna ku saxan yihiin. Inta aan ka nool lahay mid naga mid ah annaga Soomaalinimada ku dheganaanana, halkaana cid aan Soomaalinimada aan uga tegana ma jirto. Madaxweyne kasta oo yimaada waa u sheeganaa qadiyadeeda. Madaxweynaha ku arka qadiyadan qadiyad Soomaalinimada waa uga mahad celinanaa, taalana waa uga dhisana, abaal looga haynana. Ka indho kale ku fiiriyana historyga iyo buugteeda ayaan ku qori doonaa. Xaqiiqada waxay tahay marka iyagaa doonayay loo abaal sheegan karo warqad imtixaan xogayaa shir ka qayb dadka baahan yihiin mashaariicdan waddanka ka socota xaqooday ku leeyihiin. Miisaaniyaddan kabka ee dowladda Soomaaliya magaceeda lagu bixiyo xaqooday u leeyihiin. Wax kasta oo la siinayo oo adduunku siinayo Soomaaliya xaqay ugu leeyihiin. Marka cid gaar ugu sheegan kartaa ma jirto.
Waaya, dhawaan November waxaa la rajeynaya doorasho inay ka dhacdo Hargeysa ama Somaliland caasimadeeda iyo deegaanada kale. SSC Khaatumo ma is leedahay saameyn kale ku yeelanaysaa maadaama dad matala oo ka mid yahay Faratole, raggii kale wasiirada ahaa ee meesha joogay ay ka mid yihiin? Arrinkaas sidee kula muuqataa?
Soomaali
Matalaad ay joogaan dad Laascaanood matala weli Somaliland inay joogaan.
ma matalaan dadkaasi, siyaasiyiin ma matalaan reer Khaatumo. Haddii waagi hore ugu sheekeyn jireen Hargeysa markay tagaan dad baan haynaa, maanta ma hayaan, maanta ma hay ha mabadiinana ma hayaan.
Faratole dhinaca ina Koore.
Dadka reer Khaatumo iyagaana go'aanka iskale, haddii cafis loo fidinayo iyo haddii maxkamad la soo taagi doono.
Dooranaya.
Waaya, SSC Khaatumo soo hadal qaaday. Dhawaan madaxweyne Cabdiqaadir Jaamac Firdhiye ama hogaamiyaha SSC Khaatumo Xamar uu joogay. Ma is leedahay dowladda federaalka iyo Khaatumo xiriirkooda aad u fiican yahay, mise ama dowladda way la shaqaynaysaa maadaama uu halkaa imaanaya, adigana xildhibaanadii deegaanka aad tihiin?
Wallahi horta su-aashaas dee madaxweynaha saxaafad baa tihiin oo access baad u leedahay, isaga waad weydiin kartaa. Waana run oo wuu joogay. Dadka reer Khaatumo waxay 6 February ayay shireen, kabacdina waxay dhisteen maamul goboleed.
Dowladdana ay aqoonsatay.
Bishii Octoberna waxay yimaadeen halkan oo weliba caalamka Soomaaliyeed bay keeneen. Aniga waxaan aaminsanahay shakhsiyan fakarkayga inaysan miqaamkii ay lahaayeen halkan aysan ka helin, waana ku sababeynaya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyagaa ugu sarreeya waddankan, iyagaa u dhaartay dowladnimada Soomaaliyeed inay qaadaan oo qof kasta Soomaaliya meeshii joogo ay geeyaan. Waxyaabaa kitaabka u mareen bay ka mid tahay. Dadka reer Khaatumo iyagoo aan cidina u tegin ba intay tashadeen oo caalankii soo qaadeen bay Xamar yimaadeen. Ilaa iyo haddana oo aan aaminsanayn in sanad iyo bar laga joogana, wax aan odhan karno dowladda Federaalka Soomaaliya dadka reer Khaatumo way ku xasuusan doonaan xilligan oo meesha yaalla ma jiraan. Articalka dastuurka ayaa siinaya in dadku ay tashadaan, dowladda dhexe hoos tegi karaan. Taas waa qodob dastuuri waajib aan ugu lahay, laakiin ma aaminsani wax gaar ah oo aan odhan karno way nagu darsatay baan jirin. Sidii madaxweynuhu Xasan Sheekh kalka hore uu dhisayay Galmudug, sidii uu wasiirkiisa arrimaha gudaha maalina u tegayey Galmudug, maalin Xamar u joogay, sidii dhaqaalaha loogu bixinayay, annaga intaas annagaaba isoo dhisnayba waa nin war waxyaabihii basica ahaa ee dadkaasi xaqa ugu lahaayeen, hadday noqoto mashaariicdii, hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto amnigii ee la rabay inay dadka kala shaqeeyaan. Xogaal aan ahay, waa constituentkaygii, waa ma taqaannaa, waan ka warhaya, ma jirto hal one single project oo dowladda dhexe
Deegaanka. Ma waxaa leedahay dowladda doorkii laga rabay SSC Khaatumo kaga aadanaa maysan ciyaarin roolkeeda ma ciyaarin?
ma jirto. Halkana madaxweynaha joogay waxaan ogeyn xitaa warqaduu soo saartay madaxweynuhu soo saaray markuu casuumayay dowlad goboleedyada inuusan casuumin. Kuwa dadkaasi dhul Soomaaliyeed waaye, 1000 kilomitr ka badan bay degan yihiin, meeqaan bay leeyihiin. Waxay ahayd in marka ay yimaadaan kow aysan sharti la'aan ku fadhiistaan meesha.
Laakiin madaxweyne Xasan
Dadka hadda reer Muqdisho dowlad goboleed ma waa caasimadda ummadda, meeqaan bay leeyihiin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu ku tagaa ummad buu matalaa halkan degan, ugama xumin, maasha Allah, waa taageersana. Sidaasoo kale ayay ahayd dadka reer Khaatumo, maadaama iyaguna maamul leeyihin, in si shardi la'aana oo gobolyadu mar walba u fadhiyo meelaha lagu go'aaminaya arrimaha masiirka,
golaha tashiga qaranka inuu fadhiya.
meelaha arrimaha masiirka dalka.
Wakaasa waa nala ictiraafay, annaga waa nala ictiraafay, annaga Xasan Sheekh baana ictiraafay, annaga Jabuuti baana ictiraaftay, annaga dowlad goboleed baan nahay, annaga sidaanaana la yahay. Waxaan idiin sheegahayaa shacbiyadda reer Khaatumo, shacbiyadda SSU, SSC, waxaan idin leeyahay xaqiiqda u noolaada. Hogaamiyihiin hadduu khaldan yahay uu rabo inuu idin baabi'iyo, waddadii Cali Khaliif oo kaleeto aad marteen ha ka yeelina. Dhiig buu dul fadhiyaa, dhiig ciyaar ciyaar kuma imaanin. Wiilkan xildhibaankaa runtuu ka hadlahayaa, xaqiiqduu ka hadlahayaa. Xamara waxna liiga qabtay maleh. Xasasha qabiil baa ka buuxa, qurun baa ka buuxa. Intii nila xasuuqayo wuu idinku daawanahayay inuu idin dhex galo Soomaali ahaan, idinku calanka Soomaali wato waa diiday. May garanaysaa? Marka doqonka aad keensateen ee asaga aan dhiigga gelin oo walaaladii uga dhimanin ee dhiigga ku fariisiseen, ha ka yeelina inuu idin khiyaamo. Ha ka yeelina hubkii Jabuuti inuu lagu garaacay inuu intuu Jabuuti tago ceelkii Holhol ee beesha Daarood lahayd inuu Ismaaciil Cumar Geelle u soo siiyo, suntiini lagu dili lahaa in laga soo Laascaani laga soo dejiyo oo diyaar inti lagu soo qaado. Raggiina halyeyga ee geesiyaasha ee reer Khaatumo een ogoleen dhiigoodii iyo waxay u dagaalameen ogolayn inay baabi'iyaan, ay ka cad tahay jamaahiirta, ay ka go'an tahay inay xorriyadooda iyo maamulkooda hogaamiyaan. Ninka loo soo dhiibaya bokisyada sunta ee Laascaani laga soo dejinahayo, ee la raba raggiina haldoorada in lagu laayo, ee shaqa tegay, ee lacag raadiska ee cadowgii Ismaaciil Cumar Geelle, Erir Samaale iyo Urur Samaale ee qabyaalada ka buuxay, ee hubkaa keenhaya, ee Laascaani raba inuu ka soo geliyo oo Firdhiye la yiri gudbi, Ma garatay? Cagjar la yidhi gudbi dhulka Mareexaan Daarood sii marsii. Ilaahay baa nagu beeray beesha Daarood xuduudyada. Ilaahay baa nagu beeray xuduudadiina adkaysta. Ninka tuugaah oo idin iibsanahaya oo dhiiggaad ku dagaalamteen maanta idin hoos geynahaya, dadkii idin xasuuqay Somaliland ee maxay tahay reerkii Isaaq ah ee dowladda idiin sheegahaya ee godkaad u gasheen ee raggiina haldoorada dhulka geliyeen ee maanta qabrigii wiilashii gabdhaha qabrigeeda ku jireen ee qaarna curyaamiinta ah ee qaarna handikaabka ah raba inuu idinku daro oo waxa ku dagaalamteen iyo waxa dhiigga idinkaga baxay iyo waxaad u qaxdeen iyo waxa nilii xasuuqiyey ee halbacaad raba inuu ka dhiso. Ha ku ayidina qabiil, ha ku ayidina qabiil. Dad shacabkiina been ha u sheegina. Ma gartay? Shacabkiina been ha u sheegina. Waxaad ku dagaalanteen garta, waxaad ku dhig baxdeen garta, waxaad qabriga ku gasheen garta, waxaad ku qaxdeen garta, waxaad guryihiinna iyo hantidiinna loo burburiyey garta. Ma gartay? Qabyaaladda iyo qurunkaad ku taageeraysaan ninka dhiiggiina ku fadhiya Ismaaciil Cumar Geel hoos fadhiya ee wax kasta khayraadkii Laascaanood, khayraadkii Soomaaliya lahayd u soo saxiixay Jabuuti, u soo saxiixay ninka Irir Samaale ku shirinahayay Jabuuti, nacaybka uu qaba Jabuuti geliyey, shacabkii reer Jabuuti geliyey, Daarood uu qabo, Daarooda uu qabo nacaybkii u geliyey. Waxaan idin leeyahay reerkiinaa Dhulbaantay waa soo halgamteen, halkankiinii ha ka bixin, halbacaad lagu lisay hada ka dhigina. Anu waa idin taageersanahay. Waxa weeye maamul samaysta, dhiig baad ku qabsateen, free kumiidin helin, maxay ta chief kumiidin helin, waa soo halgamteen, Soomaali rasmiyaa tihiin, geesiyaal rasmiyaaba tihiin, wadaniyaal rasmi baa tihiin. Dalka Soomaaliya inay kala goodaa diideen. Waxa weeye Jabuuti ninka ku xiran waa cadowgiina, waa ninka raba dhiiggiina inuu duudsiiyo, dhiiggiina inuu idin duudsiiyuu rabaa, uu idinku daro reerkii shalay idin xasuuqahay ee dhahaya Laascaano annagaa dhisnay dhulka aan dhigno. Haddaad caqli leedihiin waay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ma dagaashana, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Etoobiya ma dagaashana. Ismaaciil Cumar Geelle asagaa isku haysta. Abi waa heshiis, anaa kuu sheegahaya, waa been. Iririisnimu wataa, qabi irir buu wataa, urur buu wataa. Caqliyaasha reer SSCyo, caqliyaasha reer Caabud Waaqow, caqliyaasha reer maxayta Puntlando, caqliyaasha reerka Daaroodka rasmi oo Leelkasaha, nad ururka sheeganaya dirtiya baadicadaha sheeganaya, Daaroodka rasmiga ee Leelkase caqli yeesha. Waxa weeye dowladda Maraykanka, safiirka Maraykanka, hantideenna UN-ka, international community, Qaramada Midoobay, hantida Soomaaliya, khayraadka Soomaaliya, Soomaali baa iska leh. Jabuutina iskama lahan, Faransiisna iskama lahan, Turkina iskama lahan, Iiraanna iskama lahan, maxay hayteen, maxay hayteen, Xuutiyiinna iskama lahan. Ma garatay? Khayraadka annagaa iska leh. Khayraadka Holhol uu soo siixay ninka SSC hogaaminaya, dhiigga ku dul fadhiya ee firdhiya ee wax firdhinhaya, doqonka wax firdhinahaya, waa in aad arrintaas ka daba tagtaan. Annagoo shacabka Soomaali raalli kama nihin Jabuuti in loo siixo, raalli kama nihin Russia in la siiyo, raalli kama nihin Faransiis in la siiyo, raalli kama nihin Xuutiyiin in la siiyo, raalli kama nihin Iiraan in la siiyo. Waxa weeye khayraadkeeni maadaama la daldalanahayo, waa inaad ceelkaa Holhol soo faragashataan. Safiirka u fadhiya magaalada Muqdisho fadhiyaan fariinta u farhaya. Jabuuti waxba isuma nihin, laba wadanoo darisaa nahay, waxba isuma nihin Jabuuti. Waxa dalka Soomaaliya hubka soo gelinaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa businesska hubka ka bacay mushtaraynahaya ee badaha ka baqahaya in dowladaha Maraykanka iyo dowladaha ay arkaan, inay arkaan ee soo marinahaya xuduudyada ee Etoobiya soo marsiinahaya ee Etoobiya iyo Canfarta iyo gelinka shanaad iyo Canfar isku diray hubka isku bixinaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo walaalkiis oo la yidhahda Saalax Cumar Geelle ee Harar u fadhiya. Waxa weeye arrintaa waa inaad dabagashaan dowladda Maraykanka. Dhibka meesha yaalla, hubka waxaa soo gelinaya, kontrabaanka soo gelinaya waa Ismaaciil Cumar Geelle oo Xasan Sheekh Maxamuud uu mas-uul ka yahay. Hubka waa inaad cunaqabateenta ku celisaan. Hubki waa inaad cunaqabateenta ku celisaan. Hubki waa inaad cunaqabateenta ku celisaan beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo UN-ka iyo Maraykanka iyo safiirka Maraykanka, because Xasan qabiil buu isugu dirayaa. Soomaali waa isku baabi'iyey, askartii waa laayay, qabiiluu isugu diray, meydadkii buu qodanhayaa, diyaarad buu saaran yahay, maxay haytee, lacagihii buu boobahayaa, shacab waxba uma qabanayo, qabiil buu kursigu u fadhiyaa. Ismaaciil Cumar Geellaa hogaamiya ninka xaafadda Jabuuti fadhiya, Ismaaciil Cumar Geelle.
Ma garatay? Waa inaad dalka ka qabataan Xasan Maxamuud Culusow. Xasan Maxamuud waa inaad dalka ka qabataan iyo mooryaanta USC da. Waa kuwii askartiinii googooyey ee diyaaradda ka soo riday wey, ilmihii Caydiid wey, USC di wey. Waa inaad dalka ka qabataan, haddii kale idinkaa raalli ka ah inay Soomaali isku baabaado. Waxaan leeyahay reerka reer Caabud Waaqama, ku talagala, ku talagala. Waan iligu soo socdaa, Macawisley baan idiin soo diraya, Abgaalihe iyo Habargidirahe. Ku talagala inaa isdifaacdaan, askar samaysta, maamul samaysta, albaabadiina xirta, xuduudyadiina xirta. Maxay tahay baabuurta kale oo soo socoto ee Cagjar ilaalinahaya ee ku ilaalinahaya, maxay tahay Liyu Boolis ee Ismaaciil Cumar Geelle soo dirhayo, ee Ismaaciil Cumar Geelle mas-uulka ka ah? Waa inaad xuduudadiina xirataa, waa inaad sugtaan. Cagjarna waxaan leeyahay baabuurtaas ood hubaysan ood ku haysaan meeshaas, maxay tahay xuduudda aad ku haysaan, ya lan maxaa leedahay xuduudka, maxaa leedahay ii sheeg, xuduudka aad ku haysaan, neef ku ceshi aad ku haysaan iyo shilaabo aad ku haysaan, waa inaad dib u celisaan. Cagjarow, xuduudda waa inaad dib u celisaan, baabuurtaa hubaysan waa inaad dib u celisaan ee Liyu Booliska ilaalinaysa ee Ismaaciil Cumar Geelle mas'uulka ka yahay, ee Ismaaciil Cumar Geelle mas-uulka ka yahay, aad u shaqaynaysa Ismaaciil Cumar Geelle. Cagjarow, waa inaad baabuurtaas dib ugu celisaan meeshay ka yimaadeen, waa inaad ku celisaan baabuurta. Hadday idin soo gaarto waa inaad bililiqaysataan. Reer Laascaanina waxaan leeyahay, reer Sool iyo Sanaagna waxaan idin leeyahay, xuduudadiina baabuurtaas hubaysan hadday soo galaan, wiilasha jamaahiirta ee askarta reer Laascaano SSC ah waa inaad la degtaan hubkaas, waa inaad qaadataan, waa inaad ku fooftaan oo isku ilaalisaan, dhulalkiinana isaga difaacdaan. Waa idin sheegahayaa. Reer Hiiraanna waxaan idin leeyahay, idinkana hubabka idinku socdo Hiiraan iyo halkaa iyo gelinka shaan idinkaga imaanaya, qabsada, idinkana la wareega, bililiqaysta hubkaasna. Waxaan leeyahay reer Caabud Waaqow, hubkaas ha isku dilina, ha isku adeegsanina, meel dhigta, isku difaaca, maamul ka samaysta, dowlad samaysta, ugaaskiina ka dambeeya, oday dhaqameedyadiina ka dambeeya. Hubkaas ma bixin kartaan, gacantiina kama bixin karto, mana iibin kartaan. Waa iga talo ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Reer SSCyow, anigu inaad meel istaagtaan baan rabaa, laakiin tuugga idin khiyaamaya idinka qabanaya. Aniga maamul inaad samaysataan waan rabaa, dhiiggaad ku dagaalamteen faa'iidadeedii miraheeda inaad gurataan waan rabaa. Idinma nabci, laakiin tuugga idin khiyaamahaya Jabuuti idinka dejiyey ee soo siixay dhiiggiinnii baan ku dheganaha aniga. Noolaadaa idin leeyahay. Soomaali dhaladaa tihiin, wadaniyiin dhaladaa tihiin, dalka Soomaaliya inay kala go'daa diidan. Ismaaciil Cumar Geelle idinma aqbalahayo, shaqana iskuma lihin, laba daloo darisaan nahay. Xasan Culusowna qabiil buu garabka idinku geliyey. Cid aad ictiraaf ka rabtaan male, Soomaali baa tihiin, may garateen? Gaalaana dalka haysata, gaalada ka raadsada waxaa ka rabtaan. Laakiin Xasan Culusow idinma wax uu idin hagaajinahayo bale inuu idin baabi'iyo, inuu idin lugooyo, inuu cadow idinku noqdo, inuu cadaawo idin soo diro, inili baabi'iyo, inili xasuuqo, inuu idin gumaysto, inuu idin baabi'iyo ayuu la taaganyay Xasan Maxamuud Culusow. Xasan Maxamuud, ku tashada, ku tashada maamulkaad shalay usoo dhabar adeegteenna gacanta ku dhigta wiilasha jamaariida, wiilasha jamaahiirta ee SSC Khaatumo. Guul baa idin leeyahay. Dalkiinana maamulkiinana haysta, maamulkiinana haysta. Diyaaradaha idiin soo degaya Jabuuti ka imaanaya, bokosyada sunta idiin wadana, waa inaad daba gashaan. Uu Firdhiyo soo dejinaya Laascaano, waa inaad daba gashaan. Firdhiyo wuxuu idin siiyeen ha cabina, sun baa ku jirtay. Nin kastoo fariid ah, nin kastoo dalkiisa u ordahayo, nin kastoo geesi ah, Firdhiyo wuxuu idin siinaya afkiina ha saarin. Suntii Jabuuti buu soo la yimid. Suntii Jabuuti in lagu laayo ayaa go-aan lagu gaaray. Anaa arrintaas soo ogaaday, investigation baa ku sameeyey, because sababtaa wuxuu ku yiri Ismaaciil Cumar Geelle, aniga waa liiga soo horjeesanaya, waana la idilahayaa hadday iga maqlaan maaragtay Somaliland baan raacaynaa oo maamul baan ku darsanaynaa oo maxay tahay Awdal baan ku darsanaynaa. Hadday iga maqlaan oo xagga inaan u wareegto waa la idilayaa. Ismaaciil Cumar Geellena wuxuu yidhi sumey nin kasta oo geesi ah oo SSC ah oo aad ka baqaysid lafahaaga inuu isku kaataago, sun raashinka ugu diri, kulli laay buu yiri, kulli laay buu yiri, si aad hawsha noogu hagaagto in anagoo inaan annaga maxay tahay dowladda Somaliland aad la heshiisaan oo maamul la wadaagtaan. Hahay, asagoo irirnimo sheeganahaya, magac irir waa idiin sheegaan. Allahuma ballaqtu, run baa idiin sheegay.
Run baa idin sheegay, Firdhiya waa cadowga ku kala furfuri lahaa SSC, furfuri lahaa maamulkii aad kusoo halgamteen. Hal bacaad laga dhisay noqon lahaa, hal bacaad laga dhisay ku noqon lahaa. Ragga maxay ahateen SSC ee Puntland jooga ee mooshinka ka keenay, ka keena mooshina, iska dulqaada Firdhiye, iska dulqaada Firdhiye. Waa haddaad rabtaan maamulka inuu idiinsii joogo, waa haddaad rabtaan shalay sharaftaad ku dagaalanteen iyo halgankaa ku dagaalanteen inuu idiin socdo oo nala ictiraafo oo maamul gaara taagantihiin oo dhiiggiina maxay tahay ku farxalateen oo dhiiggiina maamulkaa ku hesheen ood u soo halgamteen. Haddaad rabtaan Firdhiye iska dulqaada, Firdhiye mooshin ka keena, iska dulqaada. Wallaahi bilaahi tallaahi waad xasuusanaysaan Firdhiye maalintuu Jabuuti ka tegay buu iga dhintaani. Waana kugu daba taaganahay, Ilaahayna waa ku fashilinhayaa Firdhiyo, Ilaahayna waa ku fashilinayaa. Waddadii Xasan uu ku fashilmay baad ku istaagaysaa, adiga iyo jamaahiirta iyo SSC iyo wiilashan askarta ah ee baahan ee xuduudka fadhiyana. Ya Alla waa iska kiin horkeenhaya, wayna ku arkahayaan, mana kaa yeelahayaan inaad hoos keentid reerkii xasuuqaayay ee Muuse Biixi, mana kaa yeelahayaan waqooyi inay wax la qaybsadaan. Waa SSC Khaatumo weeye, waa Daraawiishlandi weeye. Calankaas Soomaali bay wataan, faras bay wataan, way soo halgameen, waa u soo rafaadeen, dhiig bay u daadiyeen, dhiig baa ku dul fadhidaa, dhacaankoodaad ku dul fadhidaa, xaqoodaad ku dul fadhidaa. Inaad khiyaantid waa mamnuuc Firdhiyo, waa mamnuuc. Mana kaa yeelahay inaad khiyaanto, mana kaa yeelahay. Maxaama Farmaajo meeshaan u istaagaan ku istaaghayaa, anaa kuu sheegahaya inaana waxba kugu inaana wax farahaagana waa ku dabagelahayaa. Jabuuti iyo adiga waxaa ku heshiisana waa dabagelahayaa, bokosyada iyo diyaaradaha imaanahayana waa ku dabagelahayaa. Waa ballan Ilaahay, waa ballan Ilaahay Firdhiyo. Ha waddadii Maxamed Farmaajaad ku taagantahay, fashilkii Maxamed Doqon baad ku taagantahay. Adiga Maxamed Farmaajo laba shilin baad tihiin. Aniga kii waddankayga khiyaamahaya ama shacabkayga ku dhiig baxay ee maanta meeshii guul ka gaari lahaya raba inuu la dego dhulka dhigo, ya waddadii Cali Khaliif ku socdo ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso. Kaa yeeli maayo. Guushooda inay sii socotaan rabaa, maamulkooda inuu socdaan rabaa, hoggaankooda inuu socdaan rabaa, dowlad goboleedkooda inuu socdaan rabaa, hawshooda inay socotaan rabaa, in la ictiraafaan rabaa. Aniga SSC Khaatumo see weeye. Ha geesiyaal, geesiyaal dhalay oo Soomaali dhabaha weeye oo wadaniyiina. Kaa yeeli maya jaajuus xuna soo shaqaystayoo Jaamac dhaga u yeeray. No, no. Waryaa khayr baa idinkaga tegay, guriga gobonimo. Reer Khaatumo idinma waa idin jeclahay, laakiin tuugga idin khiyaamaya idinka qabanaya. La socda, la socda ilmaadee rayaalow ahay reer Caabud Waaq oo guul iyo gobonimo idin leeyahay. Is ilaaliya. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.